واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله، فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء، إن الله عليم حكيم. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 28aad ee Suuratu Tawba. Waxaanu darsigii ugu dambeeyey aanu ka soo dhammaanay dhacdo iyadu la xiriirta Ghaswat Xunayn iyo duruustii qiimaha lahayd ee loo laqinay aljamaaca almuslima, kadib markii noocan ma iscajabinu ay soo gashay, halkii ay tala saarasho buuxda ay la iman lahaayeen, waxay isbideen in ay gaareen heer ay iska dhicin karaan cadowgooda, iyaga oo fahamkuna noocan maa si ugaga khaldamay oo fahmay in waxa wax laysaga dhiciyaa ay tahay tiro badnaan, laakiin noocan maa maanku uu ka baxay tiradu inaanay faa'iide aanay lahayn ama dowr aanay gudan karin, sabab min alasbaabi way tahay. Haddaba hadalka idinku aad leedihiin lan nuqlaba alyawma can qila, haddii hadda ka hor tiro yaraan lanagaga adkaan jiray, maanta lanaga adkaan maayo aad leedihiin, arrinku saa maaha. So Ilaahay ma dhihin kam min fi'atin qaliila ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin? Taariikhda waxaa la hayaa dad fara ku tiris ah oo aad iyo aad u yar oo u babac dhigay ciidan lixaad leh oo caramram ah, kadibna meel ku ogaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in ay libta ay soo hoyeen qolyihii markaa tirada yaraa. Haddaba waxaa wax tarayay waa tayada ee tiradu maaha. Waxaanu ka hadlaynaa kam maaha, waa kayf weeye, waa quality ee quantity maaha. Haddaba arrinka hadduu sidaa yahay, darsigan aad qaadateen, Allah subxaana wa tacaala haddana aljamaaca almu'mina meel cidlaa ma dhigin. Isla mowqifka oo la joogaa laba darsi loo laqinay. Darsi ah in haddii la isku kiindaaya idinka oo laydiin tala saarta tabartiina, idinku waxaa tihiin waxba idaan keeni karin. Wamaca dalika jala wacalaa kafuhu jala wacalaa, raxmadiisa ayaa waxay keentay in markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala hilka uu siiyo. Darsiga marka laga soo baxay kadib ayaa waxaan u gelaynaa yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun. Aayadan ah waxay ka mid tahay qeybbay waxay ka tahay khitaabkii lala soo diray Abubakr. Abubakr markii la yidhi adaa amiir ah sanadka kan oo qaafilada xajka tegaysa ay adiga hogaami hogaanka u qabo, waa tii Cali bn Abi Taalib afhayeen ah, annaatiq arasmi ah, qoladii qaafiladii soo tagtay ee xajka timid waa tanuu ku dhawaaqay maanta laga bilaabo ana Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuuluh. Haddaba waa tii aayaduhu ay noo soo sheegeen bilowga suurat Baraa'a ama suurat Atawba, dad waxaa jiray horay ballan loola galay. Haddaba dadkii waa tii la kala qeybiyey, qole la yidhi ilaa 4 ashhur, qole la yidhi ma aragtay haddaydan ballan lahayn xitaa meeshaasay gaarsiisan tahay, iyo aqwaal alfuqahaa wa aqwaal almuxadithiin, aqwaal almu'arikhiin fima yakhus bihada sadad aanu meesha kaga soo baxnay. Intaa marka laga soo baxay kadib waxaan u gudbaynaa marka haddana mowduuca ah waa maxay macnaheeda laa yaxuj hada alcaam Oo bacda hada alcaam, sanadkan ka dambow, cid mushrik ama qof mushrig oo xajin karaya markaa ma laha. Walaa yatuufu bilbeyti curyaan, nin qaawanna ma tawaafi karo. Tii oo faahfaahsan ayay aayaddu markaa tilmaamaysaa. Wuxuu leeyahay jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, wixi ay waajib tahay in la rumeeyo dadkii laga helay ee ku sifoobayow, inama almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaadeen, ama inama almushrikuuna, mushrikiintii, najasun, najaaso weeye. Falaa yaqrabuu, yaanay u dhowaanin oo u soo dhowaanin, almasjida, masjidkii yaanay u soo dhowaanin, alxaraama ee xurmadda lahaa, bacda caamihim, sanadkooda oo haadaa oo kana ka dambow yaanay u soo dhowaanin. Sanadkan kadib yaanu nin mushriga beytka Ilaahay lug soo dhigin. Wain khiftum, haddaase ka baqdeen, caylatan, faqri iyo cayr iyo inaydan waxba aydan haysan haddaad ka baqdeen, fasawfa yugniikum Allahu, Ilaahay baa dib idiin deeqi doona, min fadlihi, dheeraadkiisa xaggiisuu idinka deeqi doonaa, in shaa, hadduu Ilaahay doono. Cid ku khasbaysay markaa ma laha. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa allihii cilmi badan, xakiimun, falsan, shay walba meesha uu dhigaya Rabbilcaalamiin uu la socdaa. Aayaddu khitaabkeedu uu cad yahay. Mushrik meeshaad ku aragtid waa najaaso. Waa meesha mufasiriintu iyo fuqahadu ay isweydiiyaan oo ay leeyihiin: najaasadan la sheegay ma najaasa xisiya ahba mise waa mid iyadu macnawi ah? Oo xisiye bimacnaa oo jirkiisa haddii la taabto waa najaasa miyaan leenahay, mise shirkiga uu laabta uu ku sito iyo Ilaah diidka ka buuxa iyo kufriga ka buuxa ayaa loola jeedaa najaasada? Waa halka ay culummadu markaa isweydiiyaan. Walidaalika Qataada iyo Macmar ibn Raashid iyo ragga la midkaa waxay leeyihiin, ama waa haddii aan ku hormaro, ma aragtay, ra'yiga leh war waxaa kan la sheegayo oo bimacnaa la tilmaamayo in loola jeedo waa hadalkii Qataada iyo Macmar markaan ku hormaro, bimacnaa waa dad iyagu janaaba ay ku dhacdo. Haddaba haddii janaaba ay ku dhacdo qofka kan, yacni gusluhu min aljanaabati laysa bigusl. Maxaa gusligiisu maaha gusligii sharciga maaha. Markuu meyranayo ka qubaysanayo janaabadii maaha sida sharciga uma meeranayo. Mar hadduu sidaa yahay, waa nin markuu doono kaadshaya, markuu doono xamaamka xaajadiisa gudanaya, markuu doono intuu junuba isagoo meeran iska dhaqaaqaya. Haddaba waa nin isagoo dhanba najaasa aan isdaahirinin, macnaha in la yidhaahdo. Ibni Cabbaas iyo ragga la midka ah waxay leeyihiin najaasada aayaddu ay sheegtay waa ashirk. Mar haddii qofka kan qalbigiisu shirki uu ka buuxo oo Ilaahay subxaana wa tacala wax la wadaajinayo, najaasada la sheegaya waa shirki ee jirkiisa iyo dharka uu xiran yahay lagama hadlin. Waa meesha uu leeyahay xataa Xasan Albasri isaguu fogaanaya, wuxuu leeyahay qofka noocan ma gacan musaafaxeeya ee salaama mushrik falyatawada buu leeyahay Alxasan Albasri, ha weysaysto. Waxaa laga fahmay hadalka Alxasan Albasri najaasadu inay tahay mid iyadu xisi ah ee jirkiisa saaran. Haddaba dabcan maalikiyadu iyagu wujuub lgusli iyo masaa-isha marka laga hadlayo xataa waxay isweydiiyaan limaada masaladu waxay ku salaysan tahay qofka markuu soo islaamo maxaa loo leeyahay soo mayro oo soo qubaysa, maxaa loo leeyahay? Yani bimacnaa waxay leeyihin, ma waxaa loola jeedaa bimujarad alislaam, islaamkan uu soo galay sababtii miyaa keenaya in uu qofka kan uu mayrto, uu qubaysto, mase janaabadii hore ninka kan weligii aanu ka qubaysan min yowma ixtalam, laga bilaabo maalinka uu qaangaarka uu noqday, miyuu arrinku noqonaya? Intuba marka culimmadu marka way isweydiiyaan, waana masale meesheeda leh run ahaantii. Meeshan marka waxaa baabkan marka la joogo waxay culimmadu marka ama Ilaahay subxaana wa tacala falaa yaqrabu masjid alxaram bacda caamihim hada. Haddaba xadiidkii Saxiix Muslim ama aan dhehe Abu Xaatim sanadkiisa uu ku wariyey ama fii musnadihi dheh ee saxiixa, wuxuu tilmaamaya nabiga sal ly wasalam waatuu soo maray Thumaama ayuu soo maray isagoo islaamay. Kadib wuxuu yidhi waxaad aadaa beerta Abu Talxa, aad xaggana kusoo mayra buu yidhi. Waa tii meesha intuu kusoo qubaystay uu soo laabtay, laba ragcadood uu tukaday. Nabiga sal alla alay wasalam waatanuu yidhi laqad xasuna islaamu saaxibikum, oo ah Thamaama ama Thumaama islaamkiisu wuu hagaagay. Xadiidkan marka lafdigan sidan oo kale macnaha saan u dhow waxaa soo warinaya alimaam Muslim fii saxiixihi, oo uu leeyahay nabiga sal lla lay slam markuu soo maray iyadoo meesha uu joogo Thumaama buu yidhi bal dhaqaaqoo xaggaa kusoo mayro. Kadibna wuxuu tegay meel meesha u dhow oo ah beer meesha u dhow Abu Talxa uu leeyahay, xaggaasuu kusoo mayrtay wixii la mid a. Bal waxaa la mid a dabcan Qays ibn Caasim isna waa tii la yidhi soo meyro, waxaadna adeegsataa bimaa'in wa sidr. Ilan waagaas sida xilligan oo kale ma ahayn oo mayan jirin waxaan la leeyahay shaambadan iyo saabuuntan iyo waxyaabaha jirka uskugiisa lagu gooyo ama qofka noocan ma isku nadaafiyo, nadaafadda 100% uu qofka jirkiisa ku nadiifiyo. Sidri geedgobeedku ahaa, labadaa kusoo meyra waa tii la yidhi. Idan macnahaas waa macnaha meesha ayaddu ay leedahay. Marka waxaan leenahay in waxaa xoog badan in la yidhaahdo najaasadan la sheegay inay tahay najaasa maxay? Najaasa macnawiya. Shirkigan uu xambaarsan yahay ayaa najaaso ah, shirkigan uu xambaarsan yahay ayaa najaaso ah. Ee macnaheedu maaha inuu jirkiisu najaaso u yahay, macnaheeda maaha. Bidaliil waxaa iman doona marka la gaaro qowluhu jala wacala falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Fuqahada waxa ay ka tiri qof aanan muslim ahayn inuu masjid soo galo baan ogaan doonaa haddii qowlku uu yahay qowlan waaxidan oo dhammaan culimmadoo dhan ay isku waafaqsan yihiin in najaastiisu ay tahay najaasa xisiya, jirkiisa najaasa ah haddii la leeyahay, khilaaf ba ma imaadeen masalada la xiriirta masjid ma soo geli karaa kaafir mase ma soo geli karo. Allah marka wuxuu leeyahay falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Haddaba falaa yaqrabu almasjid alxaraam, yaanay u soo dhowaan almasjid alxaraam. Waxaa isweydiin leh kow su-aasha ugu horeysa, almasjid alxaraam marka la yidhaahdo ma waxaa lala jeedaa eriyada masjidka uu ku fadhiyo oo inta dhismaha ah oo lug ma soo dhigi karaan oo kuma tukan karaan, yani maba soo geli karaan oo ma mari karaan, miyaa loola jeedaa? Waana sida uu tilmaamayo ma aragtay bacd alfuqaha ay tilmaamayan. Mise waxaa loola jeedaa almasjid alxaraam eriyada xaramka uu ku fadhiyo oo dhan, xaramka oo dhan, eriyada xaramka waa area ama waa mantiqo aanan loo ogolayn nin kaafirihi ama mushrik inuu soo saandhigo ee la diidayo. Ra'yiga Cataa ee fiqiga ah wuxuu tilmaamaya in loola jeedo almasjid alxaraam jamiica alxaram, keliya aanu ku ekayn maxay masjidka oo ah meesha inta markaa lagu tukada aanu ku ekayn. Walidalika waxay culamadu leeyihiin, walidalika Cataa ra'yigiisa waxaa ka ratimaya inuu leeyahay haddii ay dhacdo mathalan in nin iyaga ka mid oo dhambaal sida ama adeega ah ama fariin xambaara ah amaba rasuul ah ama safiira hadduu yimaado ma soo geli kara daakhil xaram. Amiiru lmu'miniin ama imaamu lmuslimiin wuu u baxayaa, wuxuu ku qaabilayaa area ka baxsan areada xaramka. Ilan falaa yaqrabu masjid alxaraam baa waxaa laga fahmayaa areada xaramka inta uu ku fadhiyo oo dhan. Xaramkana dabcan waa masaaxo aad iyo aad u weyn, inuusan soo geli karin waa hadalka laga fahmaya. Bal culamadu waxay leeyihin haddiina ay dhacdo inuu meelaha uu ku dhintana, yani bimacnaa intuu issoo qariyo iyadoo aan la ogeyn oo si dhuumaalah uu kusoo galo, smuggling uu kusoo galo, kadibna uu ku dhex dhintay daakhil xaram, qabrigiisa xitaa intaa loo dayn maayo, waa la faagayaa, waa lasoo saaraya, waa laga saaraya meesha, meel kale lagu xabaalaya. Waa ra'yiga Cataa su uu tilmaamay. Dabcan wuxuuna ku salaysan yahay falaysa lahum listitaan wala lijtiyaaz, inay meesha degaan oo deegaan ka dhigtaan xaq uma laha oo wax loo ogol yahay maaha, ijtiyaazna looma ogola inay saa u maraan oo muruurna looma ogola. Ayib, waxay isweydiiyaan haddana Aljaziira Alcarabiya ama Arabian Peninsula inta ay ku fadhido, oo markaan dhahno Maka iyo Almadiina Munawara iyo Alyamaama iyo Alyaman iyo inta areadaas oo kale. Alimalik wuxuu leeyahay, Alimaam Malik, hadduu yahay calaa gayri alislaami, muslim aanu ahayn, areadaas oo dhan waa laga saaraya. Laakiin iyagoo musaafiriin intay yimaadaan beec mushtarkii oo qofka intuu yimaado danihiisu u dhamaysto haddana dib u laabanayo, waxba kuma jabna bay leeyihin. Waana meesha Alimaam Shaafici, Imaam Shaafici wuu qabaa Maka iyo Madiina iyo Yamaama intuba inaanay geli karin, laakiin Yaman buu ka reebay Imaam Shaafici. Yaman isagu markaa meesha uguma tirsan. Waxay leeyihiin culimmadu xitaa waxaa loo sameynaya ajal mucayan oo ah waqti gaara, waxaa leeyahay intaas inta un meesha markaa jooga, kadibna meesha waa laga saarayaa, lagumana xabaali karo, waxaana lagu khasbayaa inay u baxaan xagga iyo xilliga oo xaramka areas waa laga saaraya. Haddaba innagoo meesha ku salaynayna masalada iyada ah, su-aal baa imanaysa ah: nin gaalihi ma soo geli karaa masaajidan caadiga ah, kan hadda fadhino oo kale iyo meelaha kala duwan, ma soo geli karaa oo ma iman karaa, iyadoo aan fahamnay in Almasjid Alxaraam la diiday? Meeshan fuqahadu ilaa shan qowl bay tirinayaan iyo in ka badanba. Qowl leh aayaddan haddaad arkaysaan bay leeyihin waa ahlulmadiina, waxay caam ku tahay ay kulansanaysaa dhammaan mushrik meel kasta uu joogo, maaha qolyaha iyagu Aljaziira Alcarabiya ka dhow meelaha degan maaha iyo dadkii ayay sahiyaan jamaaca almuslima maaha. Meel kastoo mushrik uu joogo ma geli karo masjid ay muslimiintu leeyihiin. Waana waxay leeyihin dhambaalkii uu qoray Cumar bn Cabdilcaziiz uu u qoray baarasaabyadiisa Waxa uuna mowduuca buu dhex dhigay, waxaana adkaynaya bay dheheen qowlka kan ah in nin mushrigihi aanu geli karin masjid. Waxaa adkaynaya qowluhu jala wacala: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fi lbuduwi walasaal rijaal, aayadda tilmaamaysa oo ah yani bimacna waxay leeyihin dukhuulu lkufaari fi lmasaajidi munaaqidun lirafcihaa, inuu nin kaafirihi uu soo galo masjid uu soo galo, taas waxay burinaysaa rifcadii masjidka loo sheegay oo ah Ilahay uu leeyahay an turfac. Macnahaas waa macna markaa meesha ah. Iyo xadiidkii alimaam Muslim ee uu lahaa nabiga sal alla alay wasalam: ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayi min albowl waalqadr, masaajidan uma suubana in lala yimaado kaadi iyo saxara wixii la mid ay qurun iyo uskug iyo in lala yimaado maaha. Haddana ninkan isagoo dhan baa sidaa ah, soo nabiga ma dhihin masjidka uma ogoli haweeney iyadu aanan Daahir ahayn iyo qof junub ah inuu soo galo? Kaafirna waaba junub, leeshiji muxuu imanaya meesha? Haddaba marka qowluhu inama almushrikuuna najasun, Ilahi subxaana wa tacala baa najis ku magacaabay. Kelimada najis luqada carabiga haddaad hal qof ka hadlaysid oo mudakarna najis baa leedahay, najis. Hadday dhadig ay tahayna najis, hadday laba yihiin najis, hadday jamaaca rag yihiin najis, hadday jamaaca dumar yihiin najis, isma bedesho iyadu, waxay la mid tahay kelimata cadl oo kale, intu waa lagu idlaaqi karaa. Haddaba Allah subxana wa tacala markuu sidaa u yidhi, macnaha waxay haddana culimmadu ay leeyihin, Imaam Shaafici raxmat ullahi caleyh isna wuxuu leeyahy aayadanu caam weeye fi saa'ir almushrikiin, nacam, oo ah inaanay beyt almasjid alxaraam aanay aadi karin, laakiin waxay gaar uun ku tahay uun keliya, yani mushrikiintoo dhan meel kastay joogaan caam bay ku tahay, laakiin masaajida laga hadlaya waxay aayaddu ay ka hadlaysaa almasjid alxaraami oo Maka Almukarama iyo eriyada iyo Madiina iyo mooyaane, masaajida kale shaqa kuma leh buu Imaam Shaafici. Haddaba bimacnaa looma diidi kara inay galaan, way geli karaan, oo bimacnaa hadduu doono yahuudi baa soo geli kara, waxaa soo geli kara kii nasraanigaha baa soo geli kara. Walidalika Ibn Carabi isagoo qolkii Imaam Shaafici si u diidan buu wuxuu leeyahy wahada jumuudun cala aldaahir, it's some sort of stagnancy wey, macnaa ku dhegitaan lagu dhegay un keliya cala aldaahir annas, arrinkan daliil maahan buu leeyahay. Ilahay inama almushrikuuna najis buu yidhi. Aayadda waxay ku baraarujisay tanbiih cala alcilla oo meesha ku jirta shirkiga najaasada. Idan marka walidalika raggii maalikiyada aad bay u doodayaan, waxay leeyihin haddii meeshan la yidhaahdo ilan daliilkii waxaa yaalla Thumaama, maxaa masjidka loogu xiray? Masjidkaa lagu dhex xiray. Haddii masjidka uu mamnuuc yahay, nabiga sal alla alay slam intuu meesha kuma xireen Thumaama, kadibna markuu soo maray soo mayra ma dheheen intuusan islaamin ka hor masjidkaa lagu dhex xiray. Haddii xadiidkaa la soo daliishaday bay leeyihin, kaba dhig bay leeyihin hadduu saxiix waaba saxiixa. Waxay leeyihin xadiidkan waxaan leenahay wuxuu ka horreeyey aayadduu ka horreeyey, waa ajwibada ay bixineen maalikiyada. Aayaddii intuusan soo degin, intaanay soo degin buu xadiidku ahaa. Ko waxay leeyihin nabiga sal ly slam waxaa laga yaabaa ninka kan inuu islaamiya inuu ogaaday oo kadibna uu tiirka ku xiray. Waxay leeyihin waxaa laga yaabaa waxaanu qadiyatu cayn inay ahayd oo mar keliya ay dhacday, wa qadiyatu cayni laa yuqaas calayha, wax laguma dul dhisi kara daliil. Waxaa laga yaabaa ay leeyihin markuu intaa uu soo tixo buu leeyahay Imaam Qurtubi waxaan ku dari lahaa buu leeyahay, laga yaaba inuu meesha ku xiray iyadoo nabiga sal ly slam uu doonaya ninkan islaamkiisa inuu wanaagsanaa in kale inuu ogaado, ama waxaa laga yaabaa meel kaloo dadka lagu xiray mayan jirinoo masjidka unbaa lagu xiray. Wahaakada dawaaleeg iyo afkaar intaa ka badanba, laakiin wixii ay xagga ay xagga u dhaqaaqaanba daliilku wuxuu ku cadiyaa. Waxaad moodaa weli nasku inuu taageeraya Alimaam Shaafici oo leh mushrik walba meel kasta uu joogo beytka Ilahay laguma soo dhigi karo, laakiin masaajida kale marka ay taagan tahay ma soo gelayso, way ka baxsan tahay. Abu Xaniifa isagu waaba ka waasicsan yahay, wuxuu leeyahy yahuudi iyo nasraani intuba looma diidi karo, isagu waaba ka fogyahay. Wuxuu leeyahy Masjid Alxaraam ha noqdo iyo masjid kaleba intaba loomaba diidi karo, baabkaba maaha, kasii fog yahay. Bal wuxuu leeyahay haddana lagamana celin karo ilaa allahuma inuu wathan yahay, oo ah inuu yahay nin isagu mushrik ah ama cabadat alawthaan ah ama mushrik yahay maahane, hadduu yahuudi yahay hadduu nasraani yahay xataa Masjid Xaraam wuu aadi karaa buu leeyahay. Qolka kan dabcan adiladii tirada badnayd hadda aanu soo taxayno dhan baa meesha markaa fogeynaysa. Ilkiya Tabari isagu wuxuu leeyahay ninka dimiga ah wuu geli karaa masaajid oo dhan. Waa Abu Xaniifa wuxuu leeyahay min gayri xaaja, iyadoo dan aanay jirin, fi xiin alimaam Shaafici isagu yudayiq almas'ala, wuxuu leeyahay ida kaanat hunaaka xaaja, hadday danu ay jirto ee keenta markaa inuu meesha u galo. Waxay ahaatay Cataa ibn Rabax isagu wuxuu leeyahay xaramka kulligiis waa qibla waana masjid, markaa ma geli karo, wama ilaa dalik, sida nusuusta marka ay muujinayso. Haddaba wadciga maxay nusuustu markaa ay tilmaamaysaa? Run ahaantii waxaan haynaa nabiga sala allahu alayh wasalam wafdigii Nasaara Najraan halkuu ku qaabilay?
Masjidku ku qaabilay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkiina soo maray Sunan Ibni Maajah aanu aqrinayna mar dhow yaan dhexdaasa, Dumaama Ibni Thaclaba markuu masjidka sal alla alay slam uu soo galay isagoo caraabi muslim ahayn, masjidkuu soo galay oo leey nabiga sal lla slam dad kale kamuusan oqoon, ayukum Muxamed, waa kiinaga Maxameda, waa kan marka loo tilmaamo soo fariistay. Wuxuu yihi: Maxamedow, su-aalaan ku weydiin doona waana kugu adkayn doonaa, iyo ogolow. Kadib markaasuu weydiiyey Allahu arsalak, su-aalihii tirada badnaa waana soo maran soo dul istaagay fi Sunan Ibni Maaja. Haddaba Dumaama intuu soo galay, wuxuu soo galay daakhil masjidku soo galay. Thumaama halkuu ku xiraa daakhil masjid buu ku xiraa. Waxaan leenaha marka gaar ahaan wadciga meelaha innaga aan ku noolnahay oo kale, ninka aanan muslimka ahayn ee noo imanaya ee raba in islaam loo sharxo, ee raba in islaam loo sharxo, dabcan maraakiista islaamiga maanta Yurub ka jirtaay iyo meel walba oo maanta qarbiga ka jirtaay, waxaanu ku khasbannahay in albaaboodu ay u furaan dadkaana muslimiinta ahay oo loo sameeyo meel ay fadhiistaan, kadibna la siiyo duruustii loo sharxay islaamku wuxuu ahaa. Dan in albaabada aad ka xiratay inaan diyaar u ahayn inaan ka daba qaadna burusharadii iyo lafaa'iftii islaamka lagu baahin lahaa, inaan diyaar inaan u ahayn maanta wadciga aanu ku jirna, awoodda inaan u lahayn ama aynaan haysanba sida waaqicu u yahay satelityo aan ku gaarsiina diinkii. Nin isagana soo raadso yiri islaam inaan fahmaan rabaa, masjidkaan rabaa inaan ogaado wuxuu yahay, oo albaabka in loo furo islaam in loo sharxo, iyadan waxba kuma jabna. Way kala duwan tahay qof markuu qadiya siyaasiya u socdo, markuu dan kale u socdo, laakiin markuu le islaamka inaan fahmaan rabaa, haddaad tidhahda gaal baa tahay ma soo gelaysa, dhibtayday leedahay. Marka maraakista islaamiga ah dabcan waa multipurpose maanta, mutacadidat alwadaa'if, hal howl salaad keliya laguma tukada, howlo badan bay. Marka masjidkuna saasuu ahaan jiray, risaalada masjidku aad bay u ballaaran tahay, keliya salaad kuma koobna, wax kasta. Maxaa nabiga sal ly slam ciidamaduu ka diri jiray, meel dadka lagu daweeyey masjidku ahaan jiray, meel khilaafaadka lagu xaliyo ahaan jiray, maxkamadii ummadda ayuu masjidku ahaan jiray, meeshii ma aragtay wasaaraadka dhan ee ma aragtay meelaha laga xukumo masjidku ahaan. Masjidku marka wuxuu ahaa mid u taagan akthar min wadiifa, hawshiisu aad bay u badnayd. Idan waxaan leenahay ninka kan inuu noo yimaado qadiyo weli mas'ale iyadoo khilaafkeeda leh oo nin wal meel uu ku dhuftay, mantiq ahaan nusuusta marka loo kuurgalo ay u badan tahay in aanay waxba ku jabnayn, in marka innaga xitaa aan isku xagxaganna maaha gaal baa masaajid soo galay maxaa looga ogolaaday ninkan islaamkaan u sharxayna, macnaheeda maaha inuu meesha uu degaya, maaha inuu inta yimaado sida loo tukanayo dadka u eego, sida loo sujuudayo u arko, ee loo sharxo meeshan dadka waxay ku hayaan inay tahay in Ilaahay subxana wa tacala ku xiraadan ay tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan waxba ku jabnayn biidni Illahi subxana wa tacala. Haddaba waxaa leeyahay najaasadii laga hadlayay waa tii macnawiga ahayd oo qalbiga uu ku sitay. Waxaan kaloo tilmaamaynaa mancigan aayaddu ay tilmaantay inay tahay albeyt alxaraam, xagga marka la jooga beytka Ilaahay, ama adigu dheh sida Cataa uu qabo oo kale dhammaan waa xaramka oo dhan dheh, ama adigu waxaad ku gaar yeeshaa un keliya almasjid inta uu ku fadhiyo adigu ku gaar yeel, laakiin masaladun meeshan inaan soo gelin hadalka Imaam Shaafici meeshiisuu leeyahay. Ama dabcan waa laga yaabaa darada badan ay dooda maalikiyadu ay gasheen ay galeen masaladan iyada, gaar ahaan oo bilakhas alimaam Alqurtubi oo afar qowl oo musaanada ah Ibnu Carabi aad moodiy inuu usoo gurmaday, inta waxaad moodaa inaanay aad iyo aad u xoog badnayn marka mawduuca sidiisa sida saxda marka loo dul istaago. Ayib, intaa markaan kasoo gudan, falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada bay ayadu leedahay, sanadkan kadib. Bacdu almufasiriin baa waxay qabaan in loola jeedo caamihimta la tilmaamayo ee haadaada leeyahay in sanadka sagaalaad uu ahaa. Waxaase isweydiin leh sanadka sagaalaad haddii la yidhaha calaam su-aal fara badan baa imanaya, laakiin waxaa raajix in la yidhahdo sanadka 10aad, bacda caamihim haada in loola jeedo sanadka 10aad ee soo socda meesha ma iman karaa sida Qataada uu qabo. Walaakin Ibn Carabi wuxuu leeyahy isaga waana sida saxiixa, lafdiguna saasaa laga fahmaya. Haddaan hadda ku yidhahda mathalan daartayda niyo ha soo gelin maanta kadib, yani maantadan aan kaala hadlay kuma jirto, waa berri wixii ka bilowda sooma. Marka sanadka la joogay Abubakar lala diray fariintan sanadka sagaalaad wey. Marka bacda caamihim haada isla sanadkii aan fariinta la diray isla sanadkan ma imaan kartid, lafdiga luqada carabiga xataa kuma siinayo. Marka waxaa xoog badan in la yidhahdo bacda caamihim haada laga bilaabo sanadka 10aad, the 10th year laga bilaabay intii ka dambaysay in loola jeedo. Haddana markiiba qur-aanku wuxuu daweynayaa nafsiyaad, psychologiyaad markiiba iman kara oo ah nimankan haddii xiriirka loo jaray oo layidhi beytka Ilaahay ma soo saandhigi karaan eriyada xaramkan, waan ognahay meelaha dadku calaaqaad baa ka dhexeeyey, calaaqaad tijaariye ah, mid siyaasiye ah, mid diblomaasiye ah, mid waxaa ka dhexaysay biological ah, waxyaabahaas oo dhan baa jira. Haddii nimankan la yidhi laga bilaabo saacaddan laga bilaabo boycott ha lagu sameeyo areada xaramka ma iman karaan, Markiiba saxaabata rasuulillah su-aal baa markii iimaankooda soo gelaysa ah: haddaba maxaanu ka yeelnaa? Ilan risqi baa naga soo geli jiray, business baa naga wada dhexeeyey, tijaaraa naga wada dhexaysay. Haddii nimankan meeshan ma keeni kartaan la yidhahdo raashin, badeeca meeshan ma keeni kartaan, wax alla wixii commodity iyagu ay lahaayeen silcana meesha ma keeni kartaan haddii la dhaho, so marka waaba noo dhamaatay, soo maha? Yani bimacnaa waa innaga curfew isgelinay, bandow innaga isku soo rognay. Allah marka wuxuu leeyahay: wain khiftum cayla. Ha haddaba ogaada, haddaad faqri inaad ceyrtoodaan aad ka baqdaan, Ilaahay baa idin deeqaya. Shilin iyo hunguri idinkagama xirra ciddaas, dadkaa idinkagama xirra, dadkan idinka isku nabaysaan. Masalada mabda mufaasala la maraya, mabda waxaa la maraya walaa bara, mabda waxaa la maraya diin in lagu dhagaa la marayaaye, waqti hunguri laga fakera ma ahane. Ilaahay baa idin deeqaya in shaa Ilahi subxaana wa tacaala. In shaadaas imtixaanaad badan bay wadataa. Walidalika alcayla fi luga alcarabiya marka la joogo alixtiyaaj walfaqr, baahi marka ay jirto wey, oo qofka markii cayru ay jirto wey. Bimacnaa Allah wuxuu leey: in khatara fii nufuusikum khawfu alfaqri min inqitaaci alimdaadi cankum bimanci qabaa'ila kathiirati min alxaji faina Allaha sayugniikum can dalik. Ilahay baa idinka deeqaya. Haddaba walidaalika Ilahi subxana wa tacala wuu deeqa marka, oo waxaa islaamka Ilaahay uu ku soo dabaalay, uu soo geliyey qabaa'il fara badan. Ahla Tabaala soo galay, ahlu Tabaala soo galay, reer Jurash baa soo galo xagga Yeman ka yimid. Iyaga gadaashood waxaa soo islaamay, dabcan markii xagga Yeman laga yimid dhul waxay lahaayeen dooga oo wax kasta ay ka baxaan. Gadaashood waxaa soo islaamay ahlu Judda oo risqiga iyo imdaadaadka iyo logistigu kaga iman jiray xagga iyo Masar. Gadaashood waxaa soo islaamay dadkii ka dambeeyey ahlu Sancaa oo Yeman ka yimid, oo iyagu markaa waxa la doomo waaweyn baa waxay ka iman jireen Hindiya oo markaa kusoo xiran jiray xagga Yeman. Haddaba Yeman markii dadka ay soo islaameen raashinkii baa marka keenay, fasawfa yugniikum Allah. Marka anigu maanta dhan waxa aan daba ordayaa, bimacnaa qof mabda'ayga diidan anoo ka baqaya waa lagu go'doominaya, embargo baa lagugu soo rogaya, ha waxaa lagaa xiraya logistigaa lagaa xiraya, badda iyo berri baa lagaa qufulanaya. Bimacnaa waxaa kaliya lagala hadlay waa maxay? Islaamkaaga ka tanaasul. Fain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allah min fadli. Taariikhda waa la hayaa fi hada wa akthar min mithaal fi hada albaab oo marka culummadu ay tilmaameen. Dabcan meeshiisa meesha marka waxa laga qaadanaya culummadan waxay leeyihin, alimaam alqurtubi wuxuu leeyahay hadihi alaaya daliil waxay u tahay in tacalluqu alqalbi bilasbaabi fi الrisqi jaa'iz. Qofka qalbigiisa, bini aadam maahnahay soo maha, in qalbigaagu risqigu uu ku xirmaystira, war waxa kan inteed ka bilaabi doontaa, ruuxna haddii la joojiyo halkee ka bilaabi doontaa, war shaqadan hadday istaagta halkee ka bilaabi doontaa, war maanta waa tan iyadoo la jooga shirkadiiba waxaa tiri waan tukanaya, ha iyadoo collegekii la joogaa tiri waan tukanaya, ayaa tiri waan tukanaya, salaad waa inaan tukado, oo gabadhii waxaa la yidhahaye waa inaan xijaab xirta ay tiri, waa ilaa xijaab la-aan ma joogayo, waa lagu fanishaya beri, halkee ka bilaabaysa? Qofka bini aadamka waa qalbi daciif u leeyahay, innagoo dhan waa ka wada simanna. Marka waxaa leeyahay way dhici kartaa qofka qalbigiisa daciifka ee nugeylka ah in uu si isaga soo laadlaadiyo asbaabtii risqigii, taasuna laa yunaafi tawakul, tawakulka Ilahi subxana wa tacala kama hor imanayo. Laakiin waxaa la rabaa qofka muuminka inuu ogaado waxa kan markuu u diidaya lilah. Maxaa xadiid baa wuxuu lahaa qofkii wax u sameeya shay irdaa'an lillahi jala wacala, dadka iyagoo kaga caroonayaan Ilahi subxana wa tacala raalli buu ka noqonaya. Ninka kan uu ka baqay inuu ka caroodana raalli buu ka noqonaya. Qofkii u sameey bini aadam inuu ku raaligeliyaan oo kaa caroonin, Ilahayna wuu caroonaya. Kii uu islaha raaligelin inuu carooday u badantay wuuna caroonaya. Waa meeshaan u baahanna walidaalika qofka muuminka inuu ka turjumo weliga adoo Ilaahay dartii u sameynaya, dan gaara adan u samaynin, adoo ay kaa tahay Ilaahay subxaana wa tacala manhajkiisa sidiisa u fuli, adoo leh identitygaaga iyo hawiyadaada aqoonsiga islaamka muuji, adoo leh salaadii baa la gaaray sideedan u tukanay waqtigeedan ku tukanay, gabadhu aan leh anigu xijaabkayga meel kastaan taagan waan xiranay. Qofki intuu leeyahay waxa kan markii mabda islaami kugu xiran waa inuusan kusoo gelin baqdin, waa inaanay kusoo gelin, waa inaad risqi howlaha aadan ka fikrin. Fasawfa yughniikum Allah. Kam inta la fanishay ha oo dumaro xijaabkooda lagu fanishay Ilahay shaqatii ka fiican siiyey, kam iyagoo tukanaya in salaadii loo diiday Ilahay subxana wa tacaala faraj u furay, kam iyagoo la yidhi xaqa ha sheegina oo culamo ah oo meel kasta jooga albaabada marka laga xirtay kadib kelimadda markay ku dhawaaqayo Ilahay waddan ka fiican meel kale uu geeyey. Waxaad ogaataa marka risqigu qof bini aadama kuuma hayo. Bini aadamka hadda waxay loo hayn lahaayeen, Ilahay wuxuu qul law antum tamsikuuna, qul law antum, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddii law antum tamlikuuna khazaa'ina, haddii aad gacanta ku hay lahaydeen khazaa'inta Ilahi subxaana wa tacaala, la amsaktum khashyata alinfaaq, waad ku dhegi lahaydeen dhabcalnimo darteed. Oo bini aadam maanta haddii wax lagugu dhiibo Waxayba u badan tahay inuu hawadaba kuu diido, oxygen, carbon waa kaa celinaya, waa bini aadam. Laakiin ogow, Allah subxaana wa tacala wax gacanta ugu jiraan. Idan qofka muuminka inuu ogaado wey. Laakiin waxaa la rabaa marka waxaan inay noqdaan wax diina, maaha masaalix adduunya. Waa inaanay ku socon. Ilahi subxana wa tacala uma qarin kartid waxba, Ilahay wuu og yahay. Alaa yaclamu man khalaqahu latiifu alkhabiir. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna waxaan waxa loo sameynaya Ilahay dartii. Qofka meesha kuma hungoobaya Ilahay subxana wa tacala agtiisa. Aayaddan waxay radinaysaa markuu leeyahay Imaam Alqurtubi, qolyaha aaminsan waxay leeyihiin, qolyaha suufiya waxay aaminsan yihiin qofka inuu shaqo u dareera ma waa inuu meeshiisa fadhiyo. Waxaas tawakulkay ka hor imanaya bay leeyihin. Dadku waxaa isaga daran tawakul iyo tawaakul. Tawakulka waa talada Ilahay loo dhiibtay iyadoo buuxda. Tawaakulkuna qofku inuu intuu isdhigto habac la yimaado, meel uu fariiso, kadibna wax alla wixii asbaaba aanu la iman, kaas way tawaakulka diintu ay diiday. Marka waxay leeyihin, iyagu waxay leeyihiin Ilahay sooma dhihin wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk baa Ilahay yidhi. Iska tukuun meeshaada, mawlacaaga ha ka bixin. So Ilahay subxaana wa tacala ma dhihin ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu asaalix yarfacuh? Kalimu tayib baa laakiin lama dhihin. Ma aragtay waxyaabaha ay soo daliishanayaan wey. Haddaba walaalika meesha uu leeyahay Alimaam Alqurtubi wuxuu tilmaamay war risqi lagama hadlina, waxaa laga hadlay dikriga Ilahay baa laga hadlay. Qofka inuu asbaabta uu la yimaado waa ay tahay. Walidalika saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam aad bay runtii u shaqaysan jireen. Nabigana fii gayri ma xadiid wuxuu ku tilmaamay camal waxaa ugu khayr badan qofka waxa gacantiisa uu ka cuno. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu shaqada isaga uu samaysto ama gacantiisa ku qabta ayuu wax ka cuni jiray. Saxaabatu rasuulillahi tujaar bay ahayn, qaar baa Qur-aanka dhigi jiray, wax ku qaadan jiray. Saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam dhulka daraf iyo dacalba way u mareen iyagoo risqi raadisa. Risqi qofka inuu raadsado waa ay tahay. Walidaalika waxaa igu soo dhacay kelimadii Cumar bin Khataab ee mashhuurada ahayd ee la soo celceliyey ee lahaa, ma aragtay, haddaan arko nin dhalinyara oo aan shaqaysan, markiiba saqata min cayni, indhahii ka dhaca. Marka qofka inuu shaqaysto oo uu shaqa uu raadiyay wax markaa ku jaban markaa malaha baabkii nimanka suufiyada ay tilmaamayeen ma. Haddaba aayadda waxay leedahay wain khiftum caylatan fasawfa yughniikum Allah min fadlihi in shaa ina Allaha caliimun xakiim. In Allaha caliimun xakiim waa maxay? In Allaha caliimun, Ilahay wuu ogyahay nafsiyaadkiina waxaa ku jira. Markaad maqashaan yaanu mushrik meesha kusoo dhawaanin, markiiba in la leeyahay haddaba annagu maxaanu keenaa risqiga, Ilahay wuu idinla socdaa. Xakiimun waa falsan yahay oo cidda oo booskooda keenaya Ilahay wuu ogyahay. Shay walba ila xikmadu waa shay walbaba meeshiisa iyo booska uu lahaa in la dhigay iyo xilliga uu lahaa iyo sida ugu habboon in la dhiga wey. Ilahay qolyahan inuu idinka fogeeyo mushrik oo isagoo qaawan tawaafaya ee labeygtiisuna ay tahay ilaa shariikan malaktahu wamaa malak anta tamliku wamaa malak daldaldalaya, qolyaha inay idin dhaafaan ayaa ladiin qaata. Ilahay wuxuu idinkugu bedelaya qolyo kale. Idan xikmada Ilahay waxay soo daahirtay fi hadihi alxaala intay mufasiriintu ay noo sheegeen qolyahan soo islaamay iyo masiid min dalik oo iman doona. Jala wacala wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu muminiinay inama almushrikuuna mushrikiintu najusun weeye. Mushrikiinta unbaa lagu kooba hadda ogow. Falaa yaqrabuu yaani usoo dhowaan, waa naahiye, almasjida masjidki yaani usoo dhowaan alxaraama ee xaraamka ahaa bacda caamihim sanadkooda kadib oo hada oo kana. Wain khiftum haddaad baqdaan caylatan faqri iyo cayrnimo haddaad ka baqdaan, inaad ceyrtoodaan haddaad ka baqdaan, fasawfa yugniikum Allahu Ilaahay baa idin deeqi doona min fadlihi isaga dheeraadkiisa xaggiisa idinka siinaya in shaa hadduu doono. Ina Allaha Ilaahay caliimun allihii cilmi badan weeye, xakiimun ee falsan. Qaatiluu la dagaalama aladiina kuwii la dagaalama laa yu'minuuna aanan rumaynayn billaahi Ilaahay aanan rumaynayn walaa bilyowmi alaakhiri maalinkii dambena aanan rumaynayn walaa yuxarimuuna aanan xaaraantinimaynayn maa xarama Allahu wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey iyo warasuuluhu rasuulkiisa Muxameda walaa yadiinuuna aanan diin ka dhiganaynin diina alxaqi diinta xaqa aanan diin ka dhiganaynin oo min aladiina kuwii ku bayaani ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey xataa yuctuu ilaa ay ka bixiyaan aljizyata jizyadii ilaa ay ka bixiyaan can yadin xaal ay yihiin kuwii u hoggaansan walxaalna ay bixinayaan hum iyagoo saagiruuna ee markaa dullaysan ilaa ay ka bixinayaan. Aayaddu macnahaas ayna tiri, waana macno markaa meeshiisa low. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Aayaddan dabcan sida noo muuqataay waa aayadda Allah subxaana wa tacaala markuu yidhi qaatilu aladiina. Aayaddu waxay tidhi haddaad in yar aad in yar intibaah yar aad siisaan, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, la dagaalama waa kuwe? Aladiina laa yu'minuuna billahi kow, walaa bilyowmi alaakhir labo, walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu saddex, walaa yadiinuuna diina alxaqi. Waxay aayaddanu ay xiriirisay saddex afcaaloo muhiima ilaa afar wax gaaraya. Bimacnaa macaani alafcaal.
Ee isku cadfanoo saa la isugu geliyey fii silati lmawsuuli soo galay, intu waxay gaarayaan waa qolyaha la rabo in lala dagaalamo. Yani su-aasha waxa weye ay tahay, yaa lala dagaalama? Waxaa lala dagaalamayaa afcaashan hadda macaanida ay xambaarsan tahay oo saa isugu qoofalan ee hal mar soo wada dhac silat lmawsuul, kadibna bayaanka dhacaya bacda sila oo ah min aladiina uutuu lkitaab qolyaha inay yihiin. Macnahaasi ayaddu marka ay tilmaantay, liannu maxaa yeelay saaxib asilaati waa kee? Luqa ahaan marka loo baxo, grammatically, saaxib asilaati waa min aladiina uutuu lkitaab. Iyo hadalkan u dhacaya wuxuu dhacay aladiina laa yuminuuna billahi walyawmi alaakhir waa kuwe, walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluhu waa kuwe, walaa yadiinuuna diin alxaqi min aladiina ya waa kuwe, aladiina uutuu lkitaab inay yihiin. Marka silaadkaa dhacay ee saa isu marka isku cirbinaya ee aayaddu ay sheegtay yay bayaan u yihiin ama yay caddaynayaan? Min aladiina uutuu lkitaab. Ayib, idan marka aayadda markiiba waxaa laga fahmaya maanka waxaa kusoo degdegay cidda layna faray inaan dagaal aan la galno inay hal koox ay yihiin. Waa kooxda koox la yidhi iimaan ma laha, Ilaahay ma rumaynayo, yowm alaakhira ma rumaynayo. Koox la yidhi Ilaahay rasuulkiisa waxay xaaraam ka dhigeen xaaraam ka dhigi maayaan. Koox la yidhi attadayun bidiini alxaqi ma yaqaanaan, diinta xaqa inay diin ka dhigtaan. Su-aasha imanaysaa waxay tahay, nimanka ahlukitaabka aayaddu ay sheegtay waxaanu ognahay fi taariikhi inay Ilaahna rumayn jireen, yowm alaakhirana ay rumayn jireen, oo Yuhuud iyo Nasaaro way sugaan fi waqtiga marka laga hadlayo way sugayaan Allah wujuudkiisa, Ilahay inuu jiro waa ogyihi. Laba, yowm alaakhira inuu jiro, jaza uu jirana way ogyihi. Haddaba ictibaarka marka su-aasha timid waxay tahay, nimankan in la yidhaahdo waa kuwa kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaaro, Ilaahayna ma rumaysna, yowm alaakhirana ma rumaysna, Ilaahay wuxuu xaaraantinimayna ma xaaraantinimayn, wuxuu rasuulka xaaraantinimayn ma xaaraantinimayn, diinna xaqa diin kama dhigin, in la yidhaahdo uutul kitaab wey. Nimanka uutul kitaab fi taariikhi iyo sida kutubtooda ku qoranna aan ku ognahay inay rumeeyaan, waa waxa weerarka uu keenay mufasiriintu ay yidhaahdaan haddaba halkee ayaddu aan kala dhacnaa? Marka waxaa la bilaabay, saa taqaanid, wax ah interpretations ah, tafaasiir ay ka mid yihiin. Kow, in la yidhaahdo qoladan haddiiba xataa Ilaahay yowm alaakhira ay rumaysan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku sifeeyeen sifaat iyo attributes, sifaat diidaya Allah subxana wa tacala ilahnimadiisa. Soo nimankii yiri maaha Yahuudda maaha, Ilahay subxana mujasimay ahaayeen, yadullahi maqluula sooma dhihin, Ilahay gacantiisa way xiranta, oo Ilahay subxaana wa tacaala gacan adayg iyo dhabcaalnimo soo kuma sheegin. Ha qaarkood in yar kadib aayadda ku xigta waxayna dhihi doontaa Cusayr ibnullahi sooma dhihin. Haddaba muxuu tarayaa marka iimaankooda billahi? Xagga kala hala tageen. Nasaara markay taagan tahay, qolyihii Trinityga ama tathliidka ama saddexda Ilaah sheegay sooma? Haddaba iimaankooda muxuu tahay? Iyagaaba ka fogba mushrikiinta, iyagaa ka fog. Mushrik waxaa laga yaabaa hal dhagax inuu Ilah yidhaha, laakiin qolyahan saddexda ka daba wada ka war. Haddaba iimaanka yowm bilaakhir marka loo baxana, haddaba takhayulaad fara badan iyo ugduubo fara badan metaphysics marka loo baxo ayaa meeshooda ku qoran. Xataa iyagoo aakhara rumaysan waxay lan tamasana naaru ilaa ayaam macduud, aakhara la sheegay waa maalmo fara ku tiris, intii maalmoodan dibigaan caabudno. Waa marka waa tafaasiirta ay bixiyeen bacd almufasiriin oo ay leeyihiin aliimaanu billah walyawm alaakhir qolyahan waxaa loogu diiday because maxaa yeelay kow, laba, saddex saasay ahayd. Haddaba tafsiir qurux badan waxaa tilmaamay Ibnu Cashuur, mantiqina logic to an extent, oo ah wuxuu leeyahy war saa u fakeraysaan maaha. Aayadan horta waxay ka hadashay in lala dagaalamo nimanka ahlu kitaabka ah, laakiin ha halmaamina buu leeyahay, balaaqa ahaan waxaa jira damji baa jira oo ah waxaa isla sifaadkaa ku jira nimanka ahlu kitaabka iyo mushrikiinta wada socda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi nimankaa la dagaalama. Macnaheeda marka maaha in laga dhoohsanaado, in loo tabaabushaysto, in layska celiyo nimanka mushrikiinta ah. Oo waxaa la yidhaha alquwa alislaamiya kullaha marka dagaal military la gelayo keliya focuskiina yaanu ila marka hore waxay kasoo dhamaadeen nimanka mushrikiinta, haddana waxaa loo soo jeestay nimankii Yahuudi iyo Nasaarada. Hadda haddii marka awoodoo dhanba la isugu beego un keliya nimanka Yahuudi iyo Nasaarada, maxaa marka imanaya meeshan? Waxaa imanaya military vacuum, waxaa imanaya faraaq military ee imanaya in nimankii mushrikiinta say doonaan inay yeelaan imanaysa. Marka waxaa leeyahay aayaddu marka waxay ka hadashay cidda lala dagaalamaya keliya Yahuud iyo Nasaara maahana, mushrikiinna way ku jiraan. Haddaba qowluhu jala wacala aladiina laa yuminuuna billahi walyawmi alakhir maxaa leeyahay marka? Idmaaj weeye buu Ibn Caashuur fi taxriiri watanwiir, oo ah in dagaalka keliya maaha cidda lala dagaalamayo dadka sifaadkan afartaa wata maaha, ee waxaa laga wadaa inkasta oo walaa diinuna diina alxaqi iyay u dhacaysaa waa nimanka Yahuud iyo Nasaarada, Laakiin marka la leeyahay laa yuminuuna billahi walyawmi alaakhir waa mushrikiinta, walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluhu waa kuwa waa mushrikiin, laakiin walaa yadiinuuna diina alxaqi bay waxa u dhacaysaa nimanka ahlu kitaabka, macnahaasay u dhacaysa. Waana macna markaa meeshiisa leh uu tilmaamayo, waana tafsiir meeshiisa leh. Wuxuu leeyahay marka maxay asal ahaanba هذه الأديان إيدا غالبة في تلك الأم ومركش dhahan dominant religions, markii world major religions marka laga hadlayo diimaha marka aad ugu waaweynaa ee waagaa jira qolyahan bay ahayn diimahooda. Walaakiin Romaanku, dadka Romaanka ama Rome, Nasaara, dad waxay Nasaara bay ahaayeen. Carabti bilaad Sham waxaa deganaa niman Nasaara ayaa deganaa, oo hadday noqon lahaan Tay, hadday noqon Kilib, Qudaaca, Taqlib, Takr, Bakr, intuba saasay ahaan jireen. Mujuustii deganayd iyo bilaad alfurus deganayd ee meelaha Pershianka deganaa, qaar ayaga ka mid waxay raacsanaayeen boqorada, ma aragtay, Furus bay raacsanaayeen, hadday noqon lahayn Tamiim, hadday noqon lahayn Bakr iyo Baxrayn, intuu meeshaas raacsanaayeen. Yuhuuddii deganayd Khaybar iyo Qurayda iyo Nadiir deganaana waa xagga iyo ma aragtay waxay raacsanaayeen meelo kala duwan oo Yeman ka mida. Intuba taariikhda marka way tilmaamaysa. Idan marka waxaan leenahay qasab maaha waxa mufasiriinta noocan maa waalay oo noocan maa xeerada waxaa ku riday inay isleeyihiin afartan sifo see loo keeni karaa. Wuxuu leeyahay qowluhu jala wacala, hadda soo qaado: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabaytuuna lirabbihim sujadan وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله. Waxay tilmaantay sideed sifo cibaad الرحمن. Haddaba cibaad الرحمن marka sideeddaa sifo la sheegay, هل كل من هو عبد لله جل وعلا متصف بهذه الأوصاف الثمانية؟ Qof kastoo Ilaahay addoon u ah sideeddaas uu ku sifaysan yahay? Nin baa waxaa laga yaabaa inuu yahay idaa khaatabahum aljahiluuna qaaluu salaam inuu yahay, laakiin habeenkii aanu salaatuleyl tukan. Mid baa waxaa laga yaabaa inuu leeyahay rabbana asrif cannaa cadaaba uu celcelinayo, laakiin noocan maa xagga waxbixinta aanu ku fiicnayn ama musrif u yahay. Nin baa waxaa laga yaabaa wamaa ilaa dalik. Ilan cibaadu raxmaan, addoommada Ilaahay, sideeddaa sifa kumada sifaysmi karaan. Idan afarta sifo meesha la israaciyey not necessarily in hal qole loola jeeda macnaheeda maaha, bidaruura maaha. Ee waxaa laga aayaddu ay ka wadaa aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluhu, waa nimanka mushrikiinta. Walaa yadiinuuna diina alxaqina ma waxaa loola jeedaa Yahuudda min aladiinana muujinaya bayaanka. Idan silada ugu dambaysa, afarta sila israacsan, silada ugu dambaysa waxaa bayaankan iyadaa marka waafaqsan, bidaliil nimankan inay taxriif la yimaadeen. Taxriifku waa distortionkii iyo changigii ku yimid iyo bedelitaankii ay ku sameeyeen in fara badan aan soo dul istaagnay markaan ka hadlayn howlahaas, waana sida ugu dhowaan badan aayaddu. Waxaa kaloo la dhihi karaa Ibn Cashuur waxaa lagu dari karaa hadalkiisa. Nacam, waa suu u dhigay, laakiin Qur-aanku icjaazkiisu wataa, cosmic scienceskiisu wataa, icjaazkiisu wataa, oo waxyaaba miracles baa ku jira oo innaga aynaan fahmi karin. Haddii Ibnu Caashuur markuu tafsiirkan uu fasirayay iyo Alimaam Alqurtubi wagayruhum mufasiriin ay aaminsanaayeen in casrigaa la joogay Yuhuuddu ay mu'miniin ahaayeen billahi walyawmi alaakhir, maanta qofkii u kuurgala kadib markii alternation fara badan iyo isbedelo fara badan ay ku yimideen kutubta scriptureska maanta yaal, available scriptures to us, ee hadda aan heli karno, maxaa ku qoran? Wuxuu leeyahay akthar min katib waxay tilmaamayaan maanta caqiidat aliimaani billahi walyawmi alaakhir shibha khaaliya fi kutubi alyahuudi والnasaara. Maanta laguma wahayaba, maalinba sidii loo bedelayay nolosheedu waxay noqon nolol isagoo makanika oo bir bir la dul saaray ah oo aanan ruux aanan lahayn. Aliimaanu billahi walyawmi alaakhirna lama hayo. Waatan marka qofka loo laabto waxay ka aaminsay metaphysically ama Ilahi subxana wa tacala la sifeeyey. Marka leeyahay maanta waxaa ku qoran kutubtooda waan ogna alyawm walaakhir billah walyawm alyawm alaakhirna kumaba jirtaba. Maantana aakhir ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey ee la sameeyey oo akthar min akademiya, akthar min mu'asasa ay samaysay, maanta waadna aragteen idinku, maanta laidinkaga sheekeyn maayo, maaha qarbigii baad joogtaan, waad aragteen kuwa isku kalaaska tihiin iyo kuwaad wada shaqaysaan, 99% qofka markaad diinteed haysataa weydiisa wuxuu ku leeyahay diin shaqo kuma leh. Qof baa wuxuu ku leeyahay anuu waxaa la sheegaa aabbahay baa wuxuu ahaan jiray Masiixi, laakiin shaqo kuma leh. Idan haddii sifaadkaas uu fogeyn jiray Ibnu Caashuur uu leeyahay walaa yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir, qolyahan way rumeeyaan Allah walyawm alaakhirna way rumeeyaan, ha ma aragtay ay uu leeyahay, maanta waxaa la marayaa marxalo ah aana aliimaanu billahina meeshii aanu oolin, alyawm alaakhir oo la rumayn meeshii aanay jirin. Iska badaaya maa xarama Allah warasuuluhu. Soo maaha maanta wax alla wixii fisqi adduunyada ka jira ee u xaglinaya liberalismka ah ee fawdada maanta meesha ka jirta, anarchismka, hadduu noqon lahaa dhanka jinsiga, hadduu noqon lahaa dhanka camalka iyo wax walba maanta meesha ka jira, yaa ka dambe? Organizationada ka dambe waa naqaan.
Muasasaad ka dambe waa naqaan. Idan aw ma xarama Allah warasuuluhu aw walaa yadiinuuna diina alxaqi, sifo hore u jirta bay ahayd. Idan miraculously waa la dhihi karaa mucjizo ahaan in aayaddu ay siday tahay min aladiina shalay Ilaahay u yidhi inay weli ay taagantahay. Idana taa idana waa suurtagal markaa meeshiisa leh. Haddaba meeshaas aayadda waxay leedahay haddana dagaal la gala ilaa intee? Dagaalku inuu xad yeesho to an extent oo ah ilaa ay jizye ay ka bixiyaan. Jizyadu waa wax laga rabo qofka aan muslimka ahayn ee degan dowla islaamiya degan. Qofki isagu muslim maaha, laakiin wuxuu degan yahay dowla islaamiya. Addowla alislaamiya hiya alxaamiya lahu, iyadaa ilaalinaysa. Marka culimmadu waxay leeyihiin jizyadu waxay ka dhigan tahay waa magac, waxay u tahay lacag la bixiyo oo ah qofka kan maadaama la badbaadiyey oo dagaalka laga joojiyey oo la yidhi laga bilaabo saacaddan aamin baad tahay, dhulkan waad deganaan kartaa la yidhi, dhulkan maaragtay dadka degan baad ka mid tahay, noolow, waxaa lagu siiyey peaceful coexistence, wada noolaansho nabad ah, waad degi kartaa saa doonta ugu dhex mushaax. Marka la yidhi haddaba bixi jizye bixi oo ah waxaad u baahan tahay in lagu ilaaliyo. Haddii beri nin kugu soo xadgudbo waad u baahan tahay, dagaal baa waa lagu soo qaadi karaa, waddankaad degan tahay difaac buu u baahan yahay, dhul baad ku soconaysa, waxaad u baahan tahay wixii la bixin lahaa, waxaad u baahan tahay marka jizyo. Marka islaamiga walidaalika waxay leeyihiin jizyadu nidaamka islaamiga nidaam caadil. Waxaa jiray hore roomaankii hore u jiray, dadku wax alla waxay haystaan bay ka furan jireen, bal waxaa laga furan jiray half intay haystaan. Walidaalika taariikhda qofkii aqriyaay wuu arkayaa dadka say u boobi jireen, u dhici jireen. But unfortunately, maca alasaf ashadiid, maanta marka focuska ay saareen nimanka westernka, gaar ahaan qolyaha orientalisiga islaamka inay duraan u soo taagan, markay focuska saareen uma muuqato inay ka hadlaan the historic passage ee romaanka la xiriiray. Waaba ka saaran yihiin, lagama hadlabo. Nimanka dadka dhici jiray, dadka furan jiray, macal xoolahooda, maca dumarkooda dhici jiray, lagama hadlo. Waxaa laga hadlaa muslimkii yidhi war meeshan aan imow, aanna ku ammaan geliyo oo ila noolow, waxaan cunaya cun, waxaan xiranaya xero, oo dhulka qayb baad dadka la degan tahay, muwaatin baad tahay, laakiin aan ku ilaaliya, intan bixi. Ninka muslimka waxaa laga qaadaa zaka laga qaadaa. Adigu jizyaad bixinaysa, zaka laga qaadi maayo. Kii muslimka zaka laga qaaday, adigu laga qaadi maayo. Zakadu waa portionkeedu waxaa diidan yahay 2.5, 2.5 inta laga bixinaya maalka qofka uu haysto oo mi'awiya ah wuu xadidan yahay. Laakiin jizyadu iyadoo ma xadidna. Jizyadii yaa laga qaaday? Waxaa laga qaadayaa nin kasta isagoo hana qaada, nin kastoo raga ee dagaal geli kara, ee awood leh, ee qaadir ah, laakiin markuu oday yahay, marka uu dhaco, marka uu faqri, waxba aanu haysan oo kale, dumarka iyo ciyaalkii wax lagama qaado. Walakin Cumar Khadaab radiallahu canhu nin wuxuu arkay yahuudiya oo dadka dawarsanay, waxba aanan haysan, wuxuu yidhi kan ha laga daayo. Marka la arkay nin isagu si u catatabay oo tabartu ay ka tagtay, war ha laga daayo, midaan shaqaysan karin ha laga daayo. Laakiin waa maxay? Waa some sort of taxation. Waa marka mantiqa ay maanta fahmi karaan ah nooc canshuur ah, laakiin lagu soo rogay in the Islamic State oo ah dowla islaamiya jirtay, waxaan bixi. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha badanaa, laakiin laga yaabo in haddii ay jireen mumaarasaad khaldan oo ah ilan mar walba innaga waa noo kala saaray, Islaam iyo muslim waa noo kala saaray. Islaamku cadaaladiisu way muuqataa, qur'aanku badbaadinaya imo, laakiin waxaa laga yaaba muslimiintu inay khaladaad sameeyaan fi taariikh, qaladaad inay sameeyaan Ibnu Qayim uu soo naqlinayo oo kale, غeyr waxid uu soo naqlinayo. Waana waxaa aad iyo aad ugu xiiqan ninka ay ku magacaan Fahmi Huwaydi kitaabkiisa Muwaatinuun Laa Dhimiyuun markuu leeyahay oo masalada jizyada aadna u fogeynayo, ayna kaga dhegtay inuu keliya wahum saaqiruuna kelimadda uu daba taagan yahay, ay kaga dhegtay kelimadda canyadin ay kaga dhegtay, iyo rag la midka ah ee iyagu liberalism isku sheega ama qalinkooda inuu xor yahay, waxay aad iyo aad ugu mashquulaan kelimadan un keliya. Laakiin cadaaladda islaamka marka la hoos harsadaayo, ma systemo kala duwan ayaa jira maanta. System taxation baa jira oo qofka laga qaaday canshuur. System maxaa jira qofka le wax lagu soo dallacaya, waxna kuma jabna inaan ku dhawro, aan ku ilaaliyo, aan ku badbaadiyo, oo ma aragtay haddaadan ila dagaalsanayn waddankan ila soo deg, ila noolow, intana bixi, maxaa ku jaban wey macnaha mar la tilmaamayo kelimadda. Marka mufasiriinta qaarkood waxay tilmaamaan min sida Alimaam Alqurtubi wagayruhu ay tilmaamaan jaza yajzi, uu abaalmariyey. Idan jizya qofka kan maadaama noocan ma nafsadiisa inta la badbaadiyey, isna waa qofkii wax siiyey, waa inuu abaal mariyaa macnaha waa la yidhi, ama opposite-kana waa loo dhigay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Caashuur, wuxuu leeyahay kelimadan anuu carabi meel ugama helin, waxaanse filaya asal ahaan inay ka timid kelimad farisi Persian ah ee la dhihi jiray, kelimadda ay ku magacaabaan, ay dhahaan mathalan kizyad. Kizyad kelimadda waa Persian wey. Kizyadku waa bimacna alkharaaj wey buu u dhigmaa kelimadan. Waa sida mufasiriintu ay ka soo guureen Alkhawaarizmi, laga soo guurin Alkhawaarizmi. Kizyad wax la dhahaa baa jiri jiray. Kizyadkaas iyo jizyad hadda dhawaqa markaad fiirisid Idan badanaa jiimka iyo kaafka way isku dhow yihiin, laakiin carabiga marka loo laabto, luqada carabiga ma laha kelimadan, ma laha luqadii carabiga jaahiliga hore looguma oqono, ma ayan jirin, oo bimacnaa wax markaa qoran maaha. Alimaam alraaqib kadalik fi mufradaat alqur'aan kuma sheegin, laguma sheegin mucaraban carabna laguma sheegin. Waxay ka mid tahay kelimaadka, laakiin qolyaha isku dayay inay ishtiqaaq u helaan, laakiin ishtiqaaqaas markuu fog yahay. Haddana aayaddu waxay tihi can yadin. Can yadintaas maxaa loola jeedaa? Culimmadu marka waxay leeyihin can yadinta aayaddu ay tilmaantay marka la bixinayo bahasha la bixinayo ayaa waxaa loola jeedaa can yadin inuu qofka kan uu hoggaansan yahay, yani bimacnaa bixiya jizyadii bixiya can yadin, bimacnaa waa maxay? Idinka oo hoggaansan wey, idinka oo hoggaansan oo aydan buuqna aydan ka keenin masaladii iyada bixiya. In loola jeeda can yadin marka waxaa laga qaadanaya Fiqi ahaan qof kale intuu yimaado kama bixin kara, maana isagaa intuu taga meeshii halkii xoolaha lagu bixinaya buu tegaya, wuxuu leeyahay gacantuu ku sallimaya in la yidhahdo. Ama can yadin in loola jeedo bimacnaa adoo iyagoo taagan bay bixinaya, iyagoo fadhiya xataa ma bixinaya. Can yadin in loola jeeda can tawaaciyatin, hoggaansan iyadoo uu ka muuqdo oo bimacnaa aanu markaa aanu meel kale aanu ka dhicin, waana macnaha culimmadu ay tilmaamaan. Haddaba isku soo gabagabeeyey ama soo isku aayaddu isku soo duuduub, waxaan leenahay Jewish iyo dadka Christianska ah ee degan Muslim stateska degan xukum qabana waa taxationka diintu ay sheegtay, dulmina mah bal waa cadaalad. Haddii islaamka lalahaa shalay seef uunbuu wataa haddii lalahaa, oo maantana uu leeyahay khalina naxqin dimaa, dhiigga aanu badbaadino, laakiin intan uu iska bixi, kan muslimka zakuu bixinaya, kanna kan buu bixinaya, adiguna intaan iska bixi aan ku badbaadiye, ila waddankaa lasoo weerari karaa, waad noolaanaysaa, waddanka wax kastuu leeyahay. Daba waddankan annaga deganna hadda iskama degin, qof walba waxbaa laga qaadaa, yani qaaditaankaas wuxuu ka mid yahay shay nolosha ah. Marka hadda ka horna waan soo dulisanay jizya iyo zaka iyo dariiba waxay kala duwan Fiqi ahaan waan soo daraasayn. Haddaba Allah subxana wa tacala markaasuu macnaha tilmaamaya xataa yuctuu ljizyata can yadi wahum saagiruun. Idan marka leeyahay bacd alculamaa marka waxay tilmaamaan markii intaa loo ogolaada kadib shuruudo fara badan baa jira oo ma aragtay axkaam ahli dhimma oo meel kastaba ku qoran, markay meesha ay degaan inaanay fisqigooda aanay muujin karin, inaanay meeshii markii ciidaha muslimiinta in la ixtiraamo, in bisha Ramadaan marka muslimiinta ay soomiin in la ixtiraamo. Nacam, way jirtaa fi taariikhi in la yidhi dhar wax gaara xirta, ma aragtay hadiin xirnaado xarig saas oo kale hadiin xirnaado, way jirtaa fi taariikhda, way jirtaa ictidaa'aat way jiraan sida uu soo naqlinay غayr waaxid min almu'arikhiin. Laakiin islaamka waxa uu faray dadkan in loo cadaalo fayo, waxaana muujinaya 13 qarni in ka badan bay muslimiintu deris la ahayn, intaana deris wanaag waxaan ahayn lama hayo, walilahi alxamd. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Ilahay subxaana wa tacaala diinta muslimiinta ama dadka muslimiinta ku galadayso. Idan culimadu waxay leeyihiin can yadin ay yadfacuha binafsihi gayra mustaniibin fiiha axadan, qof kale hebelow on my behalf aniga ijil oo adiga tag iga bixi maha, anaa bixinayo. Bukhtari wuxuu leeyahay waxaa laga wariyay can Salmaan wuxuu leeyahay can yadin ay madmuumiin, iyagoo la hidaartay ha bixiyeen. Macmar wuxuu ka warinaya Qataadi can yadin in loola jeeday ay can incaamin minkum calayhim, galladaysasho iyaga aad ku galladaysanaysaan maadaama aad badbaadiseen, haddaba idinka ha idin siiyan wey. Wahaakada dawaaley. Qaar waxay leeyihin may wuxuu bixinaya isagoo taagan, isagoo fadhiya ma bixinayo, wahum saagiruuna, macnaha macno lamida. Xikmad cajaa'iba meesha ku jirta. Noloshu waxay leedahay sunan kowniya iyo sunan sharciya jira. Sunanta kowniga ah way bedelmaysaa oo mar walba waxay u dacayaysantahay sunanta sharciga ah, oo way bedelmaysaa haddii sunantii sharciga wax laga bedelo. Bidaliil nabiga sal alla alay slam sooma dhihin alyad alculya khayru min alyadi sufla, bimacnaa ah gacanta wax bixisa, qofka isaga qofka wax siinaya sadaqadii la baxaya ayaa waxay ka khayr badan tahay midda gacanta horsanaysa iyo qofka dawarsanaya, soo maaha? Hadda iyagii baa wax bixinaya, iyagii waa bixinaya, iyagoo wax bixinaya, haddana waxaa la yidhi wahum saagiruun, iyagoo dullaysan. Waxay ahayd maadaama ay wax bixinayaan inay yeeshaan fadligii ah alyad alculya. Haddaba asbaabtii meesha tiila sunantii kowniga ah gacanta wax bixinaysa inay sarraysa, Ilahi subxana wa tacala hoos buu u dhigay. Idan sunanta kowniga ah waxay noqon kartaa sunan aan la tixgelin amaba isbedesho haddii sunantii sharciga meel loogaga dhaco, maadaama ay diideen Allah subxaana wa tacala inay hoggaansamaan axkaamtaba marka timid. Idan Allah subxaana wa tacaala haddii loo hoggaansami waayo Rabbulcaalamiin jala wacala, dhulka aad degan tahay baan ku qaadayn, ciriiri buu kugu yahay. Dharkaasoo Ilahay subxana wa tacala kusii tirada badan baa mid kugu filan aadan helayn, mid walba kuma qanacsanin. Nicmada Ilahay subxana wa tacala raashinkan uu ku siinayn cabays oo aad cunaysid baan waxba ahayn, maba dhargaysidba. Shaqo kastood haysato, in milyan kastoo kusoo gala wax kugu filanba maaha.
Naagta ugu wanaagsan u khayr badan adoo qaba baadan haddana qanaaco lahayn. Ninka ugu wanaagsan iyadoo la jooga baa inaan qanaaco lahayn. Waxaad arkaysaa iyadoo Ilahi subxana wa tacala ummadda uu baraarta uu geliyaba dadku aanay qanacsanayn Ilahi subxana wa tacala. Macnaheeda marka maaha waxyaabahan sunanta kooniga marka qof wax cuno inuu dhargo, Ilahay dhargta qofku waa qaadi karaa. Qofku markuu wax cabo inuu markii cokanaado oo biyihii uu ka dhargo, Ilahi subxana wa tacala uu ka qaadi karaa oo haraad buu ku dili karaa. Qofku markuu meel aamina uu joogo inuu qalbigiisa amni, peace of mind uu dareemo, Ilahay wuu ka qaadi karaa. Leesh maxaa haddii sunanta Ilahay meel looga dhaco, sunanta kownigana way barabaxaysaa sida nidaamka qaamuus alxayaa su ku socdo. Idan huna marka gacantii wax bixinaysay waxaan ku ogeyn inay fadli leedahay, laakiin marka Ilahi subxana wa tacala dhulkuu dhigay, limaada? Maxaa mukhaalafaa timid? Wahum saagiruun. Kalimad saagiruun waa min asagaar, waa dulliga. Waa tan Allah subxana wa tacala sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda Allahi wacadaabun shadiid. Waa tan uu Ilahay u leeyahay qolyaha dembiga la yimid sagaar baa asiibi doona. Ayaddu macnaha ay tilmaanto huna marka markaanu ka soo gudubna jala wacala marka wuxuu leeyahay qaatilu aladiina kuwii la dagaalama laa yuuminuuna aanan rumaynayn billahi Ilaahay walaa bilyowmi alaakhiri walaa bilyowmi maalinkiina aanan rumaynayn alaakhiri ee dambeeyey walaa yuxarimuuna aanan xaaraantinimaynayn maa xarama Allahu wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey wa rasuuli rasuulkiisa Maxamed walaa yadiinuuna aanan diin ka dhiganayn diin alxaqi oo min aladiina kuwa bayaani kuwii ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey xataa yuctuu aljizya jizya ilaa ay ka bixiyaan can yadin ay can tawaaciya iyagoo hoggaansan can yadin iyaga gacantooda inay kaga bixiyaan walxaal hum iyago saakiruuna ay markaa dullaysan. Waa meesha uu dood badan uu ka kicinaya Fahmi Huweydi, nin mufakiro hadda nool, tajaawaz alkhutuut alxamraa fi kitaabaatihi. Runtii meelna ay kaga dhegtay isagoo ma aragtay. Waxaana la rabaa qofka muslimka ah ama qof kastoo munsifa, xataa hadduusan muslim ahayn, objectivity waa muhiim. Daraasaadka qarbiga marka la joogo, western studieska, objectivity waxa la dhaho ah waxa markaad xukumaysid keliya bac ha isku xirin masalada ka hortaal keliya maahan, abcaadeeda inaad milicsid waa dimensions bay leedahay. Isaga marka inuu yidhaahdo dadka Masar degan ee Qibtiyiinta keliyaan focuska saaraya, aanu milicsan xiqabtii taariikhiga soo martay fi lcaalam, soo martay fi lislaam wagayrihi, iyo islaamka insaafkiisa inuusan milicsan, tan keliya ay kaga dhigta waxay ka mid tahay gardarooyinka lagu hayo nimanka isku sheegaya maanta mufasiriin ama mufakiriin ay yihiin. Jala wacala wuxuu lehy waqaalat alyahuudu, yahuudu waxay tiri Cusayrun ninka la leeyahay ibnullaahi Ilaahay inankiisa wey. Wa qaalat annasaara, nasaarana waxay tiri almasiixu Masiix haa ibnullaahi Ilaahay inankiisa wey. Daalika kaa ay yidhaahdeen labada qolaba qowluhum ooraahdooda weeye biafwaahihim afafyaashooda ay ka yidhaahdeen. Yudaahi'uuna waxay shabahayaan oy og yihiin ay tudaahii maquulatuhum tilk qowla aladiina kuwii qowlkooda kafaruu gaaloobay min qabli hadda ka hor. Qaatalahum Allah, Allah lacnado, annaa yu'fakuun sidee loo iilaya qolyahaas? Yani waa dad iyagu markaa la iilay aanan soo dhowan wey. Ayaddu haddana markiiba wayna naqlisay. Waxaa la rabaa in tabriir loo sameeyo nimankan laga soo hadlay. Walaa diinuna diin alxaq buu Ilah yidhi, kelmad culus wey, diinta xaqaa diin kama dhigtaan. Markiiba waxaa lanoo gudbiyey episode cusub oo ah in la muujiyo inay diinkooda ay bedeleen oo deviants ay yihiin, dad lumay inay yihiin, ay meel markaa ka fogaadeen. Maxaa muujinaya marka? Waa in tusaale la keeno walaalka aayaadka Qur-aanka mutaraabida bacdiha. Waxaa muujinaya Yahuudana saaba bay ku dhawaaqeen, Nasaarana saabay yidhahdeen. Haddaba Yahuuddu markiiba dabcan in fara badan ma dul istaagayo sonship of Jesus ay nimankan Christianityga dheheen, waan ka soo hadalnay casekii Trinity ka hadli mayna, lakin waxaa nagu cusub hadda Cusayr ibnullah. Cusayr ninka leeyahay asalka kelmaddaas waa magac nin caalima oo culammadii Yahuudda, culammadii waaweyneyd ah. Markii uu dhacay alasr albabili, Babylon waqtigiisii asriga markuu dhacay ee taxaabkii uu dhacay oo laga adkaaday nimankii Yahuudda ahaa, nin wuxuu ahaa gacanta ay ku dhigeen nimankii Baabiliyiinta. Marka luqada Cibriga marka la joogo magaciisa waxaa lagu magaca Cizra, laakiin habka Qur-aanka hadda u dhigay Cusayr buu leeyahay Qur-aanka, laakiin luqada Cibriga waxay dhahaan Cizra. Cizra ibn Saraya wey. Laf ahaanna wuxuu ka soo jeeda nimankii Laawiyiinta. Waan ka soo hadalnay reer Bani Israa'iil iyo siday u qaybsan meelaha ay galaan yaa Laawiyiintu marka galeen. Ninkan waxaa la sheegaa taariikh ahaan inuu nin Towraadka amaba kitaabka ay dhahaan Atawra ama Old Testamentiga inuu dusha ka qaybsanaa oo xifdiyey. Boqorkii Kush la dhihi jiray ama Korsh ee ahaa boqorkii Bershiyaanka waagaa jiray ayaa markii nimankan Baabiliyiinta gacanta markay ku dhigeen, Cizra uu iska soo daayay, wuxuu inuu dhaqaaq. Kadib markuu isaga uu soo daayey, wuxuu la soo diray niman fara badan oo Israa'iiliyiin ayuu la soo diray oo ahaa dadkii inta la taxaabay gacanta ay ku dhigeen nimanka Baabiliyiinta ah ee madiinata Baabil. Hal mar baa marka la soo daayay. Waxaa dhacda marka Wuxuu yidhi dhaqaaqa waxaad tagtaan madiinata Orshalim taga, halkaana dib waxaad u cusboonaysiisaan ood u dhistaan haykalkii Nebi Sulaymaan meeshii la dhisa. Marka taariikh ahaan waxaa la sheegay arrinkan inuu dhacay ama xadiisadan inay ahayd 451 intuusan Ciise iman, Ciise hortii, 451 Ciise hortii. Ninkan marka Cazra lagu magacaabo wuxuu ahaa min axbaari lyahuud, culimmadii marka waaweynaa ee berigaa dib u laabtay ee aada madiinata Orshalim ku ragaal celiyey, haykalkiina dib dambe u cusboonaysiiyey, shariicadii towraadkana wuu soo celiyey, laakiin halkuu ka soo celiyey? Min xifdi, dushuu ka hayay. Bal waxaa la sheegaa alimaam Alqurtubi soo naqlinayo iyadoo towraadka oo madfuun ah oo meel ku xabaalan buu intuu dib usoo faagay buu isagoo dusha ka haya la arkay. Yuhuudda marka ninkan aad bay u weyneyn jireen ilaa xad oo caamadooda ay dhaheen ninka kan macquul ma towraadkii buu dusha ka haya, ma towraadkii oo dhan buu dusha ka haya, macquul maha ninkan, waxaan wax caadi maha ilaa in waxyi mooyaane. Wa fi nafsi alwaqt waxay yidhahdeen waa loo saxiixo alay ibn Allah, halkaasi ka timid. Idan marka waxay guluwi ah ku xadgudub lagu xadgudub shakhsiyadiisa, hadday noqon lahay taqdiiskiisa. Walidaalika jamaaco fara badan baa runtii oo madeganaa almadiina munawara ayaa qolyaha ku raacay, in fara badan marka way raaceen. Idan culimada waxay leeyihiin bunuwat Ciisa wax kale maaha, waxay la mid tahay un keliya qolyihii ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha iyo intii unbay la mid tahay. Hadalka kan marka wuxuu leeyahay غayr waaxid min almufasiriin, gaar ahaan Ibni Cashuur, wuxuu leeyahay qola firqa keliya, hal koox un baa tiri, iyagoo dhan ma dhihin. Yani waa koox ka mida kooxihii diimeedka ahaa ee tirada badnaa ee yahuudu ka samaysneed, ee saduuqiyiin, fariiqiyin, wixii tirada badnaa aan maqli jirnay aanu ka soo hadalnay qayb ka mida wey. Laakiin maxaa loo yidhi alyahuudu? Maxaa loo yidhi marka hal nin baa yidhi, maxaa loo dhihi waaya kooxdaaba waxay tiri? Maadaama inta kalena ay ka aamuseen baatilkooda aanay ka dhiidhiin, ay aanay diidin aan dhihin war hala qabta nimankan aanay dhihin. Idan asukuutu can ridaa ama asukuutu in laga aamuso wixii munkarka calaamatu ridaa wey, raali baad ka tahay. Saa darteed waa Ilahi subxana wa taala dhammaantood markaa ku dul saxiixay. Macnahaas way macnaha aayaddu marka ay tilmaantay. Idan Cusayru ibnullahi macnaha alimaam Alqurtubi isagu sabab wuxuu leeyahay wax kale maaha, ambiyadoo dhanba markii la dilay oo cid xifdisan la waayey, kitaabkii towraadka la waayey, markii la waayey ayaa Cusayr isagoo iska socda ayay halkee u socotaa? Wuxuu yidhi waan iska soconaya un keliya. Kadib wuxuu yidhi talabulcilmi baan u socdaa. Wuxuu socda wuxuu helay towraadkii buu helay. Kadib dushuu ka qaybisay leeyihiin. Maalinkaas markii la weydiiyey war seed ku qaybtay, Ilahay baa xifdi siiyey, waxay dhaheen arrinka kan waa maamuus gooni ah ee ninkan loo sameeyey, martabadan ah in towraadka dusha laga qabtana oo laga qaybin wax sahlan maaha, wuxuu ku gaara un keliya Ilahay subxana wa tacaala soo dhaweey. Markiiba loo keeba leeyahay ninka kan Cusayr ibnullah, meesha kelmaddu ay ka timid macnaha. Idan aayaddan waxaan kaloo ka qaadanaynaa naaqil lkufri laysa bikaafir. Markaad hadal kufri ah aad qof ka soo warisay inaad adii ku gaaloobayn, waa meeshuu leeyahay Ibnu Carabi ragka midka ah, hada daliil wuxuu ku yihi calaa ana man akhbara can kufri gayri. Hebel wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi Ilaahay ma jira, markaad leedahay adigu kuma gaaloobaysa, bimacnaa naaqil kufri laysa bikaafir, waa soo naqlisay, waana qaacida meesheeda markaa leh. Idan aayadda marka waxay tiri Cusayr ibnullahi bay yidhahdeen, qolyaha kale waxay yidhahdeen Almasiix ibnullah. Haddaba waxaa la yidhi yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu min qabl. Maxaa loo jeeda yudaahi'uuna? Yudaahi'uuna bimacnaa waa kuwe, aladiina min qabl waa kuwe wey. Hadalkan Ilahay wuxuu sameeyey markiiba hadal kale u aaneeyey, markii wuxuu yidhi qolyahan hadalkooda iyo oraahdooda kama duwana dadkii iyaga ka horreeyey ee gaaloobay, orahdooda kama duwana, waa isku mid. Hiya hiya atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun. Waa kuwe? Saddex qowlba waa la sheegaa. Qowlka koowaad in loola jeedo cabadat alawthaan, nimankii yidhi Allaata baa Ilaaha yidhi iyo Cuza baa Ilaaha yidhi, Manaata athalitha alukhra qur-aanka uu ka hadlay, afara'aytum Allaata walcuza wamanaata athaalithata alukhra lakum adakar walahu aluntha, qolyihii yidhi kama duuna in la yidhaahdo. Ama yudaahiuna qowla aladiina kafaruu in loola jeedo qolyihii kafarada ahaa oo yidhi almalaa'ikatu banaat Allah, malaa'igtan sooma Ilahay baa dhalay, Ilahay subxaana wa tacala banaadkiisi wey. Ama qolyihii yidhi mathalan oo raacay ku raacay iyaga inaa wajadna aabaa'ana calaa umma ama calaa waxaan waddo ay ku taagan yihiin waan raacnay, intaa in loola jeedo intuu markaa waa la mid. Walidaalika luqada carabiga dahya markii la yidhahdo, ma dahya baan leeyahay hamzadaas mise waan jiidaya, intuu waxay tahaba badanaa waxaa loo isticmaalaa waa sifo ku dhacda haweeneyda, gabadhu marka iyadu markaanu dhiig aanu ku dhicin, aanay lahayn xabadkiina waxba aanu igaga soo bixin baa maadaama ay nina u eg tahay baa waxa lagu imra'atun dahya, bimacnaa waa maxay? Nin bay u eg tahay. Marka kelmadda ekaanshuhu kelmadda meeshaas qowlka kan qolyahan ay leeyihiin waa qowl aan miro lahayn oo faa'iido lahaynoo wuxuu ka dhigan yahay ama aanu kama duuna kuwii iyaga ka horreeyey qowlkooda. Aayaddaas macnaha timi qaatalahum Allahu anna yufakuun, Ilahay ha lacnada meel kastoo ay joogaanba, wasu Allah subxana wa tacala. Waqaalat alyahuudu, yahuud waxay tiri Cusayrun, Cusayr ibnu Allahi, Ilahay inankiisa way. Qaalat الnasaarana waxay tihi almasiixu Masiix ibn Allah. Marka Jesus oo ah sonship of Jesus, darsi dheer baana soo maray iyo qeybo kala duwan markaanu ka soo hadlaynay Trinityga, tathliidka, oo aad baan ugu soo fogaanay fi aakhir suurati Annisa iyo suurat Almaa'ida bilowgeedii iyo suurat Ali Cimraan iyo suurat Albaqara. Mawaaqif fara badan baana soo martay, hadday noqon divinity of Jesus, uluhiya in laga dhigo, sonship of Jesus, hadday noqon lahay Trinityga, masaa-isha waysan soo maray. Waxaa nagu cusub in keliya Cusayr wey. Allah marka wuxuu ittakhaduu, waxay yeesheen, aabaa'ahum axbaarahum, culimmadoodiiba waxay ka yeesheen, iyo waruhbaanahum, kuwooda culamaau diinkii suufiyada ahaa waxay ka yeesheen, arbaaban, rabyaal bay ka yeesheen, min duuni illahi, ilahay sokadii xaalay ahaadeen. Waalmasiixa, Masiixna waxay ka yeesheen, Masiixi ibna Maryama ahaana rabbi bay ka yeesheen. Walxaal bay ka yeesheen maa umiruu aan la farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane, ilaahan ay macbuudan inay caabudaan mooyaane, mid la caabudo, ilaahaasoo waaxidan oo keliya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, mid la baryo ma jiro, mid laysu bihin bihi ma jiro, mid wax la weydiisto wax loo gowraca ma jiro, ilaa hu, ilaahay mooyaane. Subxaanah, rabbi hufnaantiisa eh, camaa kiibuu ka hufan yahay, yushrikuuna, ilahay ay la wadaajina rabbilcaalamiin uu ka hufan yahay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba. Xibrigu ama axbaartu waa jamcu xibr. Xibrigu asal ahaan waa qofka hadalkana qurxiya, nadmina u sameeya, aftahanimana ay ka muuqato ayaa badanaa loo adeegsada kelmad ahaan. Waxaana luqada Carabiga ay dhahaan thawbun muxabar. Maradu markay diilma diilme ay leedahay, naqshad ay leedahay, liisho aanay ahayn, qurux baa ka muuqata. Asal ahaan kelmaddu waa sidan wey. Xibriguna xibri uu yiri u noqday maxaa yeele markii kitaabkooda ay daraasaynayaan waa dad ay ka muuqato maxay aqoon iyo aftahanimo ay ka muuqato. Xibrigu meeshaasu ka yimid. Raahibkuna waa nin meel inu iska fadhiyo un cibaado un u gogo'ay, mawliciisa aanan soo dhaafin. Laakiin Qur-aanka wuxuu yidhi qolyahan Yahuudda ah marka laga hadlayo waxay iyo kuwa kaleba ma aragtay nasaarada hadda laga hadlayo, waxay rabbi ka dhigteen axbaartii bay rabbi ka dhigteen hadday yahuud yihiin, ruhbaantii bay rabbi ka dhigteen hadday yihiin kuwa kale, arbaab bay ka dhigteen. Masiix ibnu Maryamna horaa looga soo hadla, divinity of Jesus oo ilaahnimadiina waa lagu soo sheegay. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leey waxayna ahayd inay Ilaahay keliya un cibaado la beegtaan. Laa ilaha illaa hu, ilahay ilaah kale oo la garab taagan ma laha. Laa ilaha illa hu subxaanahu cama yushrikuun. Waxaa la sheegaa marka xadiidkii sida Acmash iyo Sufyaan bay warinaya, Xabiib ibn Abi Thaabit can Abi Lbuxtari, in Xudayfa la weydiiyey ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah Masiixa bni Maryam hal cabaduuhum, ma caabudeen? Markaasuu yidhi may, laakiin wixii nimanka axbaarta culummadu ay xalaal ka dhigeen oo Ilaahay xaaraantinimay bay xalisheen, wixii nimanka culummada oo ay xaaraantinimeen Ilaahna u xalaalay bay xaaraam ka dhigeen. Waxay ku raaceen taxliil iyo taxriim, yani bimacnaa ah waxay ku raaceen legislation systemkii bay ku raaceen. Kan baa xalaala, Ilaahay xalaal leh baa culummada xaaraantinimaysa, culummaday raaceen. Ilaahay xaaraam leh baa culummada xalishay, culimmadii bay raaceen halkii Ilahay subxana wa tacala ka raaci lahaayeen. Haddaba marka maadaama ay ku raaceen taxliil iyo taxriim, ay ku raaceen bini aadam ay ku raaceen, waxay ka dhigan tahay inay rabbinimo markaa arbaab ay ka dhigteen. Macnahaas waa macnaha la tilmaamayo. Walidalika waxaa kaloo la sheegay xadiidkii Tirmidi, Cadiy ibni Xaatim uu leeyahay nabigan u imid sala Allahu alayh wasalam anoo xiran buu leeyahay bahalkii karooska saliibka xiran. Kadib wuxuu yidhi maa hadaa Cadiy, Cadiyo maxaa kuu xiran? Waxa kan karooskan kuu xiran muxuu ah? Iska tuur buu yidhi sanamka kanaad xiranta. Wuxuu yidhi waxaan maqlay nabiga sal alay wasalam isagoo aqriyay suurat Baraa. Wuxuu aqriyay buu yidhi ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duun, aayadda buu aqriyay. Kadib buu hadlay Cadiy ibni Xaatim baa hadlay, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, yani Ilaahay rasuul Allah, may caabudi jirin, ma dhicin buu yidhi, anigu masiixi baan ahay, diintana waan aqaan, hadda bimacnaa oo diintoodan fahamsanahay, ma caabudin buu yidhi. Rasuulka sal ly slam markaasuu weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa, amaba lafdiga hadda alimaam Tirmidi hadda noo qoran wuxuu leeyahay laakinahum kaanuu idaa axalluu lahum shay-an, laakiin waxay ahaan jireen culummadu hadday wax xallilaan wuxuuna ay ahayn wax Ilaahay xaaraantinimey, culimmaday dhegaysan jireen. Culimmadu hadday wax xaaraantinimeeyaan wuxuuna ahayn wax Ilaahay xalil, culimmaday dhegaysan jireen. Markaasuu nabigu wuxuu fatilka cibaadatuhum. Alimaam Alqurtubi xadiidkan markuu dul istaagay wuxuu leeyahay xadiidkan laa yucraf ila min xadiidi Cabdisalaam bn Xarb. Wuxuu kaloo tilmaamaya Qutayf ibn Acyunna laysa bimacruuf. Waxaana moodaa alimaam Alqurtubi xadiidka inuu si u fogeyna, laakiin xadiidkan Sheekh Naasirdiini waa Alalbani wuu taxsiiniyey. Saas oo kale Ibn Taymiya wuxuu yidhi xadiidun xasanun tawiil, wuu taxsiiniyey.
Waxaa kaloo soo arooriyey, ma aragtay, Albayhaqi fi Sunan Alkubra. Waxaa soo arooriyey غayri waaxid. Xadiidku xadiis saxiixa ah, xadiid bimacna xasana, darajadiisu ay meel taagan tahay, hadalka markaa kama taagin. Xadiidku markiiba wuxuu nagu bixinaya walwal kale ah in aan u baxna mas'ale ah rabbinimada. Laba arrimoodba dadku way ka qarsantaha mar walbaba. Marka shirka la sheego, waxaa maanka markii uu kusoo degdegaya qof sanam samaystay ama tembelada Hinduuska iyo Buddhismka iyo marka la tago asnaamta taal ba markiiba qofka maanka kusoo degdegay marka shirka laga hadlo. Laakiin maankeena waxaa ka baxsan in hawadu ay shirka noqon karo, ilaah laga dhigin karo. Man ittakhada ilaah hawa, qofka hawadiisa markuu raaco, desires, aniga hawadeeda bes ayaa ii muuqata, Ilaahay diinkiisa ima muuqdo, inay shirki tahay dadka ma oga oo ilaah inay ka dhigantay qofka ma oga. Markii cibaadada Ilaahay goonida u ahayd aan qof bini aadam aan la wareejiyo meel kale uu usii wadana, inay shirki tahay dadka ma oga. Wa fii nafsi alwaqti masalada ugu weyneyd oo ah waxaan lagu magacaaba lawga yaa xaq u leh inuu dejiyo legislationka, yaa iska leh inuu qof qaanuun inuu dejiyo, ummadda dastuur u dejiya xaq u leh? Allah subxaana wa tacala ummadda dastuurka dejinaya. Wax alla wixii legal Ilahay baa loogaga dambeynaya, wax alla wixii constitution Ilahay subxana wa tacala loogaga dambeynaya. Ama qof bini aadam inuu intuu soo qaato oo sideeda u maangaaban oo wax rogrogo uu yidhaahdo waxaana casriga lama socon karaan, lagging behind, gadaal hala dhigo, casriga lama socon karaan, waqtigan waqti macquula ma casriga lala socon karo, xagga noo bedela, waxaan ku bedelanaynaa kan aan ku bedesho, wuxuuna ay noqdaan man made law, wuxuu bini aadam uu sameeyey. Constitutionkaas ogaada waxaa ka ratibmay waxa la leeyahay arbaaba min duuni illah. Markuu ka ratibmana de masaa-isha shirkiga laga hadlayay iyo masaa-isha uluuhiyada meel looga ciyaaray marka la leeyahay, marka laga hadlayo masaa-ishan unbay tahaw. Annagu ka hadli mayno marka ashkhaas ka hadli mayno, afraad ka hadli mayno, dasaatiir gaaroo meel qoran oo certain constitutions ka hadli mayno. Maxaa yeele waxaan u baahannahay qofka kan dejiyey muxuu u dejiyey, waxaan kaloo u baahannahay maxaa ku xambaaray, ma ta'wiil buu gala, masaa'il meesheeda. Laakiin waxaan ka hadlaynaa overallka masaladan maxaa ka iman kara, consequencega ay leedahay fi lislaam waa maxay? Inaysan bannaanayn inaan intaan meel fadhiisano bini aadam oo markaan caraysnahay wuxuun iska qorayo, markaan faraxsanahay wuxuun qorayo, markay iga jabanta wuxuun qorayo, maankaygu gaabnaan karo, aqoonteedu ay noocan ma ay xadidantaho ay tahay certain level aanay dhaafsisnayn, inaan intaan fadhiisoon ka hadlo maa huwa alaslax lilbashariya, aadanahan maxaa u suubada, marinkooda mustaqbaleed oo dhan aytiinkooda aniga aan qorqoro oo aan dhaho kana san hanaga yeelo, san ha laga yeelo, oo le hebel meeshaasu ka soo baxay Ilaah baa og, xitaa shahaadada lagu sheegay inuu sidii ugu soo baasay inuu soo qishay Ilaah baa og, inuu magaca magaciisa ahayn wato Ilaah baa og, oo ninkan inuu danta uu ma ogi. Markaasna waxaa la niman khubaro ah oo experts intay meel isku tageen waxay dejiyeen dastuur ummadda haga ayaa la dejiyey. Man huwa xataa yadac lilummati dastuura? Waa kee? Walidalika masaa-ishan waa masaa-ishaan u baahna inuu ku baraarugno oo dadku waa axraar fi alasaas. Alamr athani, dastuur ka soo haray kii Ilaahay qofka bini aadam ku dhegaysan karaan. Marka intaan dastuur aadana raaraadinayno oo aan baarbaarayno oo aan dabagelayno, intuba ogaada waxaa ummadda waxaan usii horseydaynaa haawiye. Zid calaa dalik, xataa qaybaha quruxda badan ee dasaatiirta bini aadamka ay samayn ku jirta markaad raadcayso dib aad ku samaysid traceability, waxaa kuusoo baxaya inta quruxda badnayd oo laga soo qaatay Islaamka inay tahay. Bal arag qaanuunkan Faransiga ah ee meelaha la wasaco xagga iyo xagga loo diro, fiqigiisa intiisa ugu badan wuxuu ku salaysan fiqiga Maalikiyada ku salaysan yahay. Inta xataa quruxda badan ee aad mo is leedahay Islaamka meel ku waafaqay, justice uu ka muuqdo, waa in inta Islaamka laga soo qaato wey. Fadradii quruxda badnayd oo Islaamka uu joogay Al-Andalus, Spain iyo Portugal, 800 oo sano Islaamka hogaanka uu hayay, maaragtay dadka adduunka gacanta uu ku hayay, ee Islaamka uu ahaa super power uu ahaa, alqudbiya dawliya muslimiinta gacanta ugu jirta, wixii la qorqoray legacyga unbaa maanta wasacayna. Idan leesh maxaan mar keliya maa la jarribo, mar keliya maa la jarribo Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa. Dadku marka way ogaan lahayn meesha khayrka uu ku jiro jala wacala. Marka waxay yuriiduun an yutfi'uu nuur Allah, aayaddan halkay naga markaa xiriir la leedahay marka, oo bimacnaa ilaa hadda waxaa la yuriiduun an yutfi'uu baa loo gudbay. Bimacnaa waa maxay? Qolyaha diidaya Ilahi subxana wa taala dastuurkiisa aanan dastuur ka dhiganayn, calaaqaadka Qur-aanka markiiba ka dhexeeya waa sas, dastuurka aanan ka dhiganayn halkay u socdaan? Yuriiduuna waxay doonayaan an yutfi'uu inay baktiyaan oo damiyaan nuur Allahi, Ilahay nuurkiisa, biafwaahim, afyaashood, inay yidhaha xalaal, hada xalaal wahada xaraam, litaftaruu cala alkadibadi wey. Waya'ba Allahu, Ilaahayna wuu diidayaa, ilaa an yutima inuu dhammaystira mooyaane nuuruhu, nuurahu, nuurkiisa, walow kari haba kohdeene alkaafiruuna, kaafiriinta haba diideen, raqma unuufihim. Ilahi subxana wa taala Islaamka kan isagaa iska leh, isagaa meel marinaya, mahma wax kasta oo loo dhigo, Mahma cawaa'iq la hordhigo, maalin unbuu Ilahi subxaana wa tacaala islaamkiisu imanaya ama wafaafaya. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfiuu, inay damiyaan, nuur Allahi, ilahay nuurkiisa, biafwaahim, afafyaashooda inay ku damiyaan. Wayaaba Allahu, ilahayna wuu diidaya, ilaa an yutima, inuu dhammaystira mooyaane, nuurahu, nuurkiisa, walow kariha, haba kohdeen, alkaafiruuna, kaafiriinta. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye arsala, soo diray, rasuuli, rasuulkiisa Maxameda, bilhuda, hanuun la soo diray, wa diini alxaqi, diinta xaqaana la soo diray, liyudhira, inuu kor yeelo, rabu alcaalamiin hu, diinka xaqa, cala diini, diin oo dhanba, kullihii, dhammaantii, jinsu adyaan oo dhan, diin oo dhan, jinsu diin, walow kariha, haba kohdeene, almushrikuuna, mushrikiinta, oo loo joojin maayo. Wa cala diini kulli waa xujo iyo Burhaan. Walidalika arag maa yakhuud hada alislaam, ama qof muslima xujajtii ku hubaysan hadduu meel un la tago, dood yar hadday dhacdo, dood yar markay dhacdo oo islaamka haddii laga doodo, bal arag nimankan calmaaniyada horseedaya, secularismka wata, qolyaha liberalismka wata, arag ninka ugu aqoonta yaree muslimiinta hadduu soo hor istaago, jawaabo kama bixin karaan asilada uu keenayo. Waxaanay ummadda rabaan inay ka gadaan oo secularismkii iyo diindiidka ummadda laga gadayo oo le shariicada Ilahay xagga la janiyo, ma difaaci karaan xitaa. Waxaad arkaysaa markiiba laba nin gaala warkiis kuu soo warinaya, wayna ka dhammaanaysaa. Bal arag Ilaahay subxaana wa tacaala, nin dhan waxaad arkaysaa professor lagu sheegay oo laleeyahay kada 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 daras fi kada, CV dheer ummadda la imanayo. Ummaddu markuu microfonka soo hor istaagay, kelmadda uu sheegay ma nuurayso, ummadda kuma socdo. Mid yaroo 7 jira imaanaya, qaala tacaala, ummaddu way gelaysa. Waxaad ogaanaysaa diinkan Ilahay nuurkiisuu leeyahay, diinkan Ilahay nuurkiisu leeyahay. Intuu qofka diinka kan uu ka dhiganayo wuxuu isku biladayana kor buu jiraa, halkaasi gobonimadu jirtaa. Laakiin marka aan meel dhigno waa marka ay markaa gunnimadu ay jirto. Ilaahuna.